بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Wuxuu ku mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala, ku ammaanan yahay. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala waa dhammaystiran yahay, dhimanaanna ma leh. Marka labaad, sida Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, wax kasta ood haysataan oo wanaag ah Alla isagaa idin siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Wax kastoo wanaaga oo nicmo ood haysataan xagga Ilahay bay ka timi subxana wa tacaala. Haddana markay dhibaata idinku dhacdo, isaga unbaad u qayliyataan oo u carartaan, meel kalood u carartaan ma lihidin. Allahaasaa subxaana wa tacaala marka ammaanan oo mahadsan. Nicmooyinka Alla inoo galay subxaana wa tacala oon la tira koobi karin, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay, ayaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu abuuray labada jinsi ee ragga iyo dumarka, sida in badan uu qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay faahfaahisay. Labadan jinsi abuurkooda macno weyn baa ku jira. Aadam buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, siduu qur-aanku sheegay. Xaaskiisii Xaawa ayaa isaga laga abuuray laftiisa. Waxay leeyihiin, ama qur-aankuwa tilmaamaya, abuurista Xaawo laga abuuray Aadam laftiisa laga abuuray, macnaheedu wax weeyaan in ay labada jinsi ay noqdaan laba jinsi oo hal meel ka soo wada jeeda, oo isweheshan kara, oo wada noolaan kara, oo isku xasilaya, oo yacni wax weeyaan maaragtay isku nooca oo aan kala duwaneyn. Xikmad rabbaaniya subxaana wa tacaala baa meesha ku jirta. Laga bilaabo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xaawo uu abuuray ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso, Allah subxaana wa tacaala bini aadamka tarankiisa waxa uu ka dhigay inuu ka yimaado labadaa jinsi kulankooda, is-araggooda. Bini aadamka marka haddii isu imaadka iyo kulanka labada jinsi la waayo, bimacnaa bini aadamkii ma jirayo, tarankiisii waa dabar go-aya, ma jiri doono. Sidaas daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo jideeyey qaab labadii jinsi ay isku arki karaan, wixii maslaxa iyo dan iyo faa'iidana ay kala gaari karaan, wixii dhib iyo la imaan karana noloshooda u keeni karana ay lagaga baaqsan karo ama laysaga jiri karayo. Bini aadamka labadaa jinsi sida ay isugu baahan yihiin oo Ka mida maalan cuntada iyo cabitaanka baahida bini aadamka u qabo, si la mida ayuu wuxuu ugu baahan yahay labada jinsi midka kale uu ugu baahan yahay. Sidaas daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlaya waxyaalaha nafta ilaahay uu jeclaysiiyey ayaa waxaa lagu hormariyey jacaylka labada jinsi ka dhexeeya. Allah subxana wa tacala wuxuu uhi fii suurati Ali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa. Insaanka waxaa loo qurxiyey ba alla yihi subxana wa tacaala waxyaalaha naftu ay jeceshahay. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay waxaa loogu hormariyey dumarka, caruurta, xoolaha qaybahooda kala gedisan, wahaakada beerihii, gaadiidkii, halkaasaa laga sii waday. Macnaheedu waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka bini aadamka uu siiyey kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Haddana isla markaa Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay oo ku sheegay bini aadamka noloshiisa qaybaheeda kala gedisan mararka uu ugu liibaan badan yahay oo ugu deganaansho badan yahay oo ugu xasiloon yahay waa marka labada jinsi ay wada joogaan, oo khaasatan ninka iyo xaaskiisu ay wada joogaan. Ilaahay aayadihiisa waaweyn buu ka dhigay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa astaamaha waaweyn ee kelinimadiisa, awooddiisa, qudradiisa ku tusaya waxaa ka mid a inuu abuuray idinkana idin abuuray, naftiinna xaggeedana idinka abuuray dumar. Waa midaan hadda ka hadlaynay, Aadam oo laga abuuray Xaawo. Labadii jinsi waa laba jinsi oo la kala abuuray wey. Maxaa labada jinsi loo kala abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yihi subxana wa tacala, si aada ugu xasishaan. Hadduu jinsi kale ahaan lahaa oo bini aadamka shahwadiisa iyo baahidiisa inuu ku guto ajnaasta kale makhluuqa laga dhigi lahaa, maynan dhacdeen in laysku xasilo, mana dhacdeen in laysku dego. Laakiin in laysku xasilo oo yani wax weyaan laysku nasto oo laysweheshado oo marka la wada joogo ay labada ruux dhex marto, runtii wax weeyaan yani wax aan dhex marin yani xaaladaha kale oo dhan, waxaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa labadaas jinsi oo la kala abuuray, isku meel ka wada yimid. Min anfusikum baa la yihi subxana wa tacala, naftiina laga abuuray, naftiina laga abuuray. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha baa la yihi subxana wa tacala, inaad xasishaan, ku degtaan, raaxaysataan, ku nasataan baa Alla ugu talagalay subxana wa tacala, litaskunuu ilayha. Saas daraaddeed gurigu waa sakan, xaasku waa sakan, ninku xaaskiisa sakan buu u yahay. Bimacnaa wax weeyaan waa hoygii lagu nasanayey wey, waa hoygii lagu xasilayey wey, waa hoygii mataacibta iyo dhibaatada iyo rafaadka lagala soo kulmay nolosha yani waxa weeyaan lagaga bixi lahaa ee lagaga nasan lahaa wey. Saasuu Alla ka cabiraya subxana wa tacaala. Kadibna Alla wuxuu uhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah subxaana wa tacala wuxuu dhexdiina yeelay kalgacayl, isjacayl iyo naxariis. Yacni wax weeyaan gurigaa ku salaysan oo nolosha qoyskaa ku salaysan, marna kalgacayl bay ku salaysan tahay, marna naxariis bay ku salaysan tahay. Kalgacayl bay ku salaysan tahay waa marka la isjecel yahay, waa marka la isdoonayo, waa marka midba midka kaleeto uu jid yani wax weeyaan mid war ruux walba uu jidkiisii hayo wey. Laakiin mar kale waxay u baahan tahay haddii ay waxoogaa kalgacaylka iyo jacaylka iyo u isdhimo, waxay u baahan tahay inay tiirka labaad ay cuskato oo ah waraxmatan, naxariis iyo isu danqasho iyo isu turid iyo isu dabacsanaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay arrintaa iyada, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayado waaweyn iyo astaamo waaweyn baa ku sugan, dad fikiraya bayna ugu sugan tahay bu subxana wa tacala. Dadka u fiirsanaya yani wax weeyaan labadan jinsi say u wada nool yihiin, sida Ilaahay isugu talagalay, wax dhexdooda ka beermaya, yani waxa weye gurigay wada samaysanayaan, yani qaabkan markaad aada ugu fiirsato waxaa kaaga soo baxaysa inay Ilaahay subxaana wa tacaala awood weyn iyo qudro weyn iyo alle keligii subxaana wa tacala awoodaan caadi ahayn baa meesha kaaga muuqanaysa. Darsi weyn baad ka helaysaa macnaha ood kala soo baxaysa. Marka yani aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigay inuu qoysku yahay sakan. Sakankana waxaa laga wadaa bimacnaa saan sheegnay Waa xasilka, waa deganaanshaha, waa ku nasashada, waa isweheshiga, waa jawigaas uu labada ruux ee isqaba markay wada joogaan ay dareemayaan. Taasaa sakanka laga wada. Ilahi subxana wa tacaala sidaasuu ka cabiray. Saas daraaddeed ayaa qoyska haddii uu ruuxa u hagaago, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, haddii guurku u hagaago oo reerku u hagaago, shaki male waa nooc ka mida sacaadada iyo liibaanta ka mida. Haddii qoysku ka hallaabo oo gurigu ka hallaabana, waa nooc ka mida shaqaawada iyo ayaan darrida ka mida. In badan baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu arrintaa iyada a tilmaamay. Waxaa laga maarmaana marka ruuxu si uu gurigiisa iyo reerkiisu uu u noqdo meel uu ku nasto oo uu ku xasilo oo uu ku raaxaysto oo xasilooni u noqdo, waxaa la doonayaa inuu marka horeba qaato asbaab waxaa jirta keeni karta inuu qoysku noqdo qoys barakaysan, qoys xasiloon, qoys lagu nasto, qoys khayr ka yimaado. Inuu noqdo qoysku qoys shaqi ah oo dhib badan oo adduunkana rafaad ku wada jooga, aakharana meel xun kusii socdo, baraka la'aan ah, ayadana asbaab baa keenta. Muhiimaddu marka waxa weyaan inaan ogaano maxay tahay asbaabta keeni karta inay guryaheennu noqdaan goobtii Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala uu yidhi litaskunuu ilayha. Sakankaa inay noqdaan guryaheennu maxay ku imaan kartaa? Maxayse ku imaan kartaa guryihii inay sakan waayaan oo xasiloonidii ka lunto oo gurigii uu noqdo meel laga cararoon loo soo xiisooninba, meel yacni aan lagu nasanin oo mar walba kadeedii ishaysiyo dhibaata ka taagan tahay, sida guryo badan ee hadda haysata? Maxaa keeni kara? Asbaabta keenaysaa maxay tahay? Maadaama waqtiguusan aada usii dheereen, asbaabtaasaan insha Allahu tacala wax ka tataabanayna waxa Ilahay naga waafajiyay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid oo sababka ugu horeeya uu yahay oo kow ah waxaa la yidhahdo xusnu likhtiyaar. Xusnu likhtiyaar waa doorasho wanaagsani, inuu ruuxu doorashada labada ruux ee marka hore noloshu dhex marayso, nolosha qoysku dhex marayso, marka hore baa la doonaya ruuxu inuu wanaajiyo ciddii nolosha la wadaagi lahayd doorashadiisa. Xusnu likhtiyaar oo ruuxa aada doonayso in ay nolol idin dhex marto oo guri idin dhex maro oo caruur aad kala heshaan oo aad yacni wada noolaataan, waa inuu noqdo ruuxaad aada uga baaraan degtay, ruuxaad aada uga fiirsatay, ruuxaad dhinac walba iska taagtay, ruuxaad ku qanacday inaad wada noolaan kartaan waa inuu yahay. Laakiin haddii arrintu iyadoo aanan ka baaraan deginoo ka fiirsanin oo aadan wanaajinin doorashada, markaasi waxa weeyaan waxaa imaan karta waa asbaabta yani haysata guryaha qaarkood, waana asbaabta keeni karaysa in runtii waxa weeyaan uu gurigu wixii loogu talagalay ee loo dhistay iyo muhiimadiisii inuu qaban waayo, bal inuu isu bedelo sidii loogu talagalay si ka gedisa. Maxay tahay asaaska marka lagu dooranayo ruuxa nolosha idin dhex marayso? Haddaad nin tahayna xaaskaaga aad ku dooranayso, haddaad dumar tahayna ninka nolosha idin dhex maraysa iyo ninkaaga aad ku dooranayso, maxay tahay asaasku? Waxa weeyaan mabda'a kama soo hadho, mabda'a kama soo hadho. Waa inuu ruuxaasi yahay ruux mabda'iisii iyo akhlaaqdiisu ay ku qancisay, waa inuu yahay. Marka lasoo gaabiyo waa intaa. Yacni waxyaalaha kaloo dhan waa kamaaliyaad, waa taxsiiniyaad, waa dhammaystir wa. Laakiin qodobka asaasiga iyo tiirka tiir dhexaadka laga maarmaanka waxa weeye labada ruux, labada mid walba waa inuu yahay ruux diin leh oo akhlaaq leh, waa inuu yahay. Waa qodobka asaasiga wey. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda afar sababood mid ka mida lagu guursadaa ee loogu xishaa. Haweeney markaad guursanayso, bini aadamku yani waxa weye ninku afar arrimood mid ka mida caadada wey, dhaqanka bini aadamka siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahayba. Midda koobaad, nebigu wuxu uhi sal ly wasalam: limaaliha, xoolaheeda waa loogu xishaa. Haweene xoola haysata way, xoogaa bay haysataa, waxoogaageedaasaa doonaysa inaad kula noolaato, hunguri baa kaa haya, yani waxa weeyaan xoolaheedaa waa loogu xishaa, waa dhacdaa. Ta labaadii waxa weeyaan wali xasabihaa, sharaf bay leedahay oo reer wanaagsan bay ka dhalatay oo reer magacle bay ka dhalatay oo ka soo jeeda, ayaduna magac iyo sharaf bay leedahay, ayadana waa loogu xishaa. Ta saddexaadii walijamaaliha buu nabi uri sal ly wasalam, quruxdeedana waa loogu xishaa. Oo haweeney dhaban quruxsan weye, wixii quruxsanna naftaa jecel, quruxdaa in loogu xishana waa dhici kartaayoo loo doonto ama loo guursado. Ta afraad ee loogu xisho, nebigu wuxu uhi sal ly wasalam, walidiiniha, diinteedana waa loogu xishaa, akhlaaqdeeda, diinteeda. Afartaa arrimood markuu nebigu sheegay sal lay waslam, wuxuu yidhi: Fadfar bidaati diini taribad yadaak. Afartaas midka ugu dambeeya ku liibaan, ku guulayso. Midda diinta le buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Midda diinta le qabso oo ku liibaan, sidaasuu nabigu ku teliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weye, macnuhu ma aha diin un keliyeeta ee haddii inta kaleeta ay wax kugu darmadaan oo diin ama ay qurux kuula dheer tahay, ama ay diintii xoolo kuula dheer tahay, ama diintii xasab iyo sharaf kuula dheer tahay, waa waxa wax lagugu dartaas, taa lagama hadlaya. Ee waxaa laga hadlayaa qodob waxaa jira isaga marna aan laga tillaabsan karin. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin qodobkaan laga maarmi karin waxa weeyaan fadfar bidaati diini taribad yadak. Saas way macnaa, leanna gurigu miduu ku salaysan yahay baa taas sababta keenaysa gurigu inuu ama noqdo guri yani laga kala cararo ama guri lagu soo cararo inuu noqdo. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa diintaa wey, asaaska mabda uu gurigu ku salaysan yahay. Saas daraaddeed kaasaa muhima buu nebigu sal lay sl. Taa ku dheg, middaa ku dheg buu nebigu sal lay sl. Taa waa xaggii dumarka. Xaggii ragga marka la fiiriyo lafteeda, rasuulku sal lay wasalam, xadiidka Abu Hurayra, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim ay soo saareen, waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin oo ku qanacsan tihiin, u guuriya buu nebigu sal lay slam. Yani waxa weeyaan waa dadkii dumarka mas'uuliyiinta ka ah, gabdhaha la guurinayo gacanta ku hayo, yani mas'uuliyaddooda, aabbahood, walaalkood, adeerkood. Waxaa la yidhi ninkaad gabadha ku aaminaysaan ee siinaysaan waa inuu noqdo mid diin leh oo akhlaaq la noqdo. Kaa markaad heshaan u guuriya buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaa u guuriye. Haddaad saa yeeli weydaan, fasaad ballaadhan baa dhici buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Fasaad ballaadhan macnaha waxa weyaan haddii ay noqoto qodobka laysku dooranayo, nolosha lagu salaynayo, laysku xulanayo, hadduu noqdo waxaan diin ahayn, fasaad baa imaanaya. Waxa ugu horreeya fasaadkaasi uu saameynayana waa labada guriga wada dhisanaya. Saas way macnaa, ayagu ka bilaabaya, markaa kadib uu bulshada qaybaheeda kale u gudbaya, laakiin fasaadku marka ugu horreyso gurigu gelaya. Marka nebigu wuxuu lehy salawatu rabbi wasalaamu caleyh, gabadhii ninka loo guurinaya ama ay guursanaysay diin iyo akhlaaq ha yeesho, ayadii markii la guursanayeyna diin iyo akhlaaq ha yeelato. Qodobkaasi waa qodobka asaasiga ee wax ka bilaabanayaan. Haddii qodobkaas si fiican ruuxu uga baaraandego, ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, oo laba diin leh ay meeshii isugu yimaadaan, waa la hayaa tiirkii ay nolosha iyo liibaanta qoysku ku istaagi lahayd, waa la hayaa. Wixii kalaa markaasi loo howlgeli, laakiin asaaskii marka waa la hayaa macnaha. Marka qodobka koowaadi waxa weeyaan in la hagaajiyo oo ruuxu uu aada uga fiirsado doorashada hore iyo waxa uu ku salaynayo, inuu aada uga fiirsado waa qodob laga maarmaan ah wey. Haddii qodobkaa uu ruuxu ka tago, ka tillaabsado, waxa weeyaan waa hawshu bilowgii bay ka halowday. Hawl bilowga ka halowdayna gadaal in laga saxayo way adag tahay, laakiin hawshu hadday bilowga ka saxanto, wixii kale dib ka soo gala waa wax la sixi kara wey. Qodobka labaadi waxa weye oo reerka liibaantiisa iyo deganaantiisa iyo xasiloonidiisa keeni kara, alqanaaca waalridaa bishariik. Waa in oo labada ruux ay isku qancaan. Ninkuna gabadhu guursanayo waa inuu ku qanco, gabadhuna ninkay guursanayso waa inay ku qancdo. Waa intaan weli laysu imaanin oon guri la wada dhisanin oo aan nolol la wadaagaya aynan dhicin baa la doonayaa marka horeba in iyadoo laysku qanacsan yaho, raalli laysu yahay, la kala yahayo, macnaha waxa weeyaan laysrabo oo laysjecel yahay in laysu yimaada la doonaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay haddaad nin tahay, haweenaydaad guursanayso ha noqoto midaad ku qanacday. Haddaad haweeney tahayna, ninkay guursanayso ha noqdo ninay ku qanacday. Maxaa yeelay qanaacadaas qalbiga ah qayb weyn bay ka qaadanaysaa hadhowta nolosha iyo deganaanshaheeda, nolosha qoyska inay degto. Macnaha waxaa kutusaya in labada ruux ay isku qancaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh axaadiis dhowr ah ayuu ku sheegaya. Waxaa ka mid ah xadiidka imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, nebigaan la joogay buu yihi sal lla lay wasalam, faataahu rajulu, nin baa nebiga u yimid sal lla lay slam. Anoo nebiga la jooga ayaa nin u yimid. Markaasaa wuxuu u sheegay inuu haweeney ree ansaareed a guursaday. Saad ogsoontihiin, saxaabadu waxay ahaayeen muhaajiriin oo raggii Maka ka soo qaxay oo diintooda la soo cararay iyo raggii Madiine loogu yimid oo ree ansaareed baa la yidhahdaa.
Ree ansaareedkii Madiine loogu yimid nin ka mid a waxaan u jeedaa nin baa wuxuu guursaday haweeney ree ansaareed oo ree Madiine ah. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi sal lla lay waslam, markuu u sheego yidhi nebi allow gabadh baan guursaday, wuxuu ku yidhi anadarta ilayha, ma fiirisay buu nebigu ku yidhi sal lay slam, intaadan guursanin ma fiirisay? Markaasaa wuxuu yidhi maya, ma fiirin nebi allow, anoon arag unbaa un laygu meheriyey. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla lay wasalam fadhab fandur ilayha faina fii acyuni alansaari shay-an buu nebigu sal lay slam. Hadda tag buuhi soo fiiri, maxaa yeelay ree ansaareed indhahooda waxba ahaaday buu nebigu sal lay slam, indhahooda waxba ah. Muxuu yahay? Yani way indho yaryar yihiin buu ka wada nebigu sal lay slam. Xoogaa yani waa dad yani wax weeyaan yani lagu xanto inay indho yaryar yihiine iska soo fiiri buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam amar caama ummadda siiyo, wuxuu ku yidhi ruuxu markuu guursanayo intuusan guursanin ha fiiriya haweentuu guursanayo. Oo maxaa u fiirinaysaa? Xataa waxaa loo ogolaaday sida sawaabka iyo saxiixa ah in uu fiirin karayo haweentu gurigeeda markay joogto, yani waxa weye jirkeeda haaliban inta bannaan inuu fiirin karayo hadduu guur u socdo wey macnaha. Oo macnaha waxa weye gacmaha iyo lugaha iyo maalan madaxa oo kaleeto iyo inta gurigeeda markay joogto caadatan inta ka bannaan hadduu guur u socdo inuu fiirin karayo. Laakiin see buu ku gaari karaa? Mayadii buu dhahayaa ii banne, ma meel buu ugu dhuumanayaa? Hawlu taallo waay taas. Taasi waxa weeye farsamadeeda suu keeni lahaa hawl isagu taallo waay, laakiin shareecadu waa u ogolaatay. Maxaa loo ogolaaday? Su-aasha isweydiidale waxay tahay, haweeney ajnebiya inaad fiiriso xaaraan bay ahayd. Maxaa xaaraamtii loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday sababta guri baa la dhisayaa. Guri haddii la dhisayana waxaa la doonayaa in qanaaco lagu saleeyo. Qanacsanaantuna ma imaan karto oo dadku iskuma qanci karaan ilaa is arkaan. Saas daraaddeed shaygii xaaraam ahaa waxaa loo fasaxay calashaani gurigu inuu ku salaysmo, ku dhismo dad isku qanacsan. Yani shareecadu meel fog bay marka wax ka fiirinaysa. Marka fiiri baa la yidhi, nabigu soo fiiri buu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa sugan saxaabada qaarkood ridwaanullahi calayhim in ay yani waxa weye markay guursanayaan, sida haddaan sheegayno kaleeto, in ay runtii ay si kale hadday ugu suuroobi weydo xataa inay intay meel laaba u galaan ay fiirin jireen haweenta markay guur ula jeedaan wey macana. Markii haddaadan guur damacsanayn maya. Taasi waa xaggii ragga. Xagga dumarka sidoo kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Abu Hurayra uu warinayo fii saxiix Muslim kadalik ku yimid, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Haweeneyda guur u horreeyey ee garoobka ah, wuxuu nebigu yuri sal lay waslam yaan la guurinin oo yaan la meherinin ilaa iyada amar la weydiiyo. Macnaha maxaa laga wadaa? Ilaa iyadu ninkaa loo guurinayo ay ku qanacdo oy amar bixisoy tidhaahdo ha lay guuriyo. Iska guuri wax ma jirto, iska meheri ma jirto. Hadday gabarh tahay aan hadda ka hor guur u horreynina, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam ayadana yaan la guurinin ilaa idan la weydiiyo. Oo maxaa u dhexeeya amar in la weydiiyo iyo idan in la weydiiyo? Midii guur u horreeyey waxaa la yidhi amar waa inay bixiso, midii aan guur u horreynina waxaa la yidhi idan inay bixiso. Idankiiyo amarkuna waa kala xoog badan yihi. Nebiga waxaa la yidhi sal lla lay slam oo la weydiiyey, tan ayada garanay guurku u horreeyo de iyadu inay tidhaahdo ninkaas ha la ii guuriyo iyo ma rabo yaan la ii guurinin ka xishoon mayso. Laakiin waa su-aale nebi allow, gabdhuha yararka waa xishoonayaane, markii la yidhahdo naa ninkan ma laguu guuriyaa, maxaa haddayba iskaba aamustaba maxaa lagu samaynaya, wayba hadli weydaba. Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam idnuha sukuutuha. Haddayba aamusto macnaheedu waxa wey raalli baan ahay wey, hallay guuriyo wa. Maxaa yeelay si kale loo gaari waa. Hadday diidan tahay bimacnaa way hadli lahayd, laakiin gabadhu maadaama aynan aqoonin, yani waxa weye gabdhuhuna waa xishoon jireen, khaasatan gabdhaha yaryarkaa ee aan guurka gaadhin, adduunkan hadda isku dhex tasaqmay ma ahayn, xishood baa haalibka ah. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam hadday hadli weydo markii ninka loo bandhigana ay aamusto, macnaha aamuskaasi waa i guuriye waay. Maxaa la leeyahay marka? Gabadh yaroo aabbaheed qasbi kara ma jiro. Ninka iyadu guursanayso waa inay ku qanacdo, raallina ku noqoto, kadibna ay idan bixiso. Hadday idan bixin kari weydana aamuskeeda ayaa idana buu nabi uri sal lay slam. Hadday haweeney guur u horreeyey tahayna ayadu waxa weye warkeeda iskaba dhaaf, Iyadoo amar inay bixiso macnaheedu waxa weeyaan marka ninka ay guursanaysa iyadaa khiyaaru leh, walaa aabbaan qasbi karin, walaa awow baan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin. Leanna noloshan ay doonayso inay gasho baa la doonayaa siduu ninkuba ugu qancay inay iyaduna ugu qanacdo. Laakiin nolol aynan ku qancin iyo ninaynan ku qancin in yani waxa weye qoorta loo geliyo abadan. Saas daraaddeed ba alimaamu Albukhaari caleyh raxmat ullahi fii saxiixihi wuxuu baabeeyey baabun idaa zawaja bnatahu wa hiya kaarihatun fanikaaxuhu marduud. Hadduu gabadhiisa guuriyo ayada oo diidan, guurkiisa waxba kama jiro buu Imaam Albukhaari caleyh raxmat ullahi saxiixiisa ku baabeeyey. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Khansa binti Khidaam Alansaariya, aabbaheed baa guuriyey ayada oo nina u horeeyey, guurka ninkana aan jeclayn, ayadoon rabin buu aabbaheed qasab ku guuriyey. Markaasay nebiga u timi sal lla alay wasalam, markaasaa nebigu faradda nikaaxahu, aabbaheed guurkii uu guuriyey nebigu waa celiyey salawatu rabbi wasalam. Waxba kama jiraa layidhi. Adiga dumarka ma qasbaysaa baa layidhi. Ruuxan waa ruux xor ah, waa ruux khiyaarkiisa leh, waa ruux ruuxuu doono guursan, ruuxuu doonana diidi. Mujarad waxaa la doonayaa uun gabadhu markay ninka guursanayso in loo ilbadiyo, loo indhabadiyo, oo si aan loo khayaamin oon loo sirin. Ilan waxa weeyaan inta badan raggu yani dumarka waa sirayaan, waa khiyaamayaan, waxaan jirin buu ku akrinaya, waxaan jirin wuxuu ku leeyahay yani magaaladan aad arkaysa iyo waxaan aniga ii wada shaqaynaya mana jiro, wax jira maaha. 100 beenood buu ku akrinaya. Bal Soomaalidu waxay tidhiba oo ku maahmaahdaan, yani waxay yidhaahdaan beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa bay dhahdaan. Marka saas daraaddeed baa beentaasi dumarka loo sheegayo si looga salgaadhaa waxaa la yidhi ra'yigeeda ha lagu lamaaniyo ra'yiga waalidkeed, aabbaheed, walaalkeed, rag iyagaa isyaqaanee, yayna talada gooni la noqonine hala tashato oo iyagu iyo iyadu ha iskula qanceen ninka loo guurinayo gabadha. Maaha marka masaladu masale cadaadiisa maaha, laakiin waxaa laga taxadarayaa gabadhu inaysan meel munaasaba ku dhicin baa la rabaa. Inay meel munaasaba gashaa la doonaya, meelaan munaasab ahayn inay ku dhacdo yaa la diidan yahay. Saas daraaddeed baa walaalkeed iyo aabbaheed iyo taladii lala wadaajiyey, ayaguna ma qasbi karaan oo waxaa la yidhi ma qasbi kartaan, waa inay iyadu raalli ku noqoto ninkay guursanayso. Ujeeddadu maxay tahay marka? Qasadkeennu waxa weeyaan labada ruux asaas waxaa u ah noloshu inay hagaagto qoyska, inay labaduba isku qancaan oo gabadhuna raalli ku tahay ninka loo guurinayo oy ku qanacdo, ninkuna gabadhu guursanayo inuu ku qanco oo raalli ku yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta inay gurigu ama qoyska noloshiisu ay fiicnaato oy hagaagto, waxaa ka mid ah guriga marka la dhisayo asaaskiisa hore waa in lagu dhiso Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacala iyo taacadiisa. Saad ogsoontihiinba Ilaahay baa maamulka adduunkan gacanta ku haya, cid kaloo ula talisana ma jirto. Quluubta bini aadamka khaasatan Ilahay gacantiisa ku jiraan subxana wa tacaala. Meesha bini aadamku uu ka raaxaysto, ka xasilo, ka dego, ama haddii uu ka qasmo uusan nolosha dhanba ka qasmayso, waa qalbiga. Qalbigan ayaa gacanta ku haya, Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Sida nabigeenu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, alqalbu bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqalibuhu kayfa yashaa. Qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala laba farood oo farihiisa ka mida bay qalbigu dhexdooda ku jiraa. Siduu doonuna Ilahay u rogrogaya subxaana wa tacaala, siduu doonuu ka yeelaya, ciduu doonuu ku daraya qalbigan, ciduu doonuu jeclaysiinaya, ciduu doonuu ka sii jeedinaya, ciduu doonuu ku soo jeedinaya, yani waxa wey mabduu doonuu gelinaya, mabduu doonuu ka shubaya. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigan isagaa maamula. Qalbiga labadii ruux qalbigoodii in lays ogolaysiiyo, laysjeclaysiiyo, yani waxa weye laysu barakeeyo, dad isku kalsoon ay noqdaan, waxay ku imaan kartaa guriga markay aasaasayeen oo dhidibada u dhigayeen inay ku saleeyaan Ilahay cabsidiisa iyo daacadiisa subxana wa tacala. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wax la qabanaya, quluubtoodii isu hagaajinaya, isjeclaysiinaya, yani waxa weye dad sacaado iyo liibaan ku wada nool bay markaa noqonayaan. Haddiise guriga asaaska hore uu ka hadlaabo, markii hore la bilaabayeyba waxaa lagu bilaabay xumaan baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay, macaasi baa lagu bilaabay. Markaasi xaggee wax ka hagaagaya? Ya guri adigaba aada dabgelisay yaa kuu daminaya adiga? Adaaba gubayba, adaa ku talagalay inuu gubto. Limaada? Lianna bilowgiisii baad Ilahay dagaal kula gashay subxana wa tacala. Ilaahay baad dagaal la gashay, macaasi baad gashay, dunuub baad ku asaastay, Ilaahay subxana wa tacala macsiyadiisaad ku asaasteen. Ma waxaad doonaysaan marka in intaad gurigii bilowgiisiiba hadlayseen in gadaal laydinka hagaajiya doonaysaan? Ma soconaysa, adaa gacmahaaga isku gubaya. Marka waxaa la doonaya guriga Ilahay daacadiis subxana wa tacala in lagu saleeyo Oo tilaabo kastoo la qaadayo, arooskii hadduu yahay weliimadii laysugu imaanayay, hadduu yahay qaabkii uu dhachayay, waa in laga ilaaliyo wax kastoo ilahay uusan raalli ka ahay subxana wa tacala. Waa in laga ilaaliyo wax kastoo ilahay ka cadhaysinaya subxana wa tacala. Waa in Ilaahay diintiisa subxaana wa tacala iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay in guriga lagu saleeyo, taasaa la doonaya. Markaasaa gurigu barakoobaya oo Ilaahay subxaana wa tacala labada ruux uu isu barakaynaya. Oo maalan waxaa ka mid a maalan sida hadda maalan munaasabaadkan aroosyadii intaan ka warhayno, meel walba Soomaalidu waa kharimeen. Munaasabaadkii waxaa ku soo biiray, munaasabaadkii aroosyada iyo xafladihii aroosyada waxaa ku soo biiray dhaqamo fara badanoo hore u jiri jiray. Qolo walba meeshay tagtay dhaqankii ka jiray unbayba qaateenba. Bal cajaa'ibta jirta, waxaad moodaa inaan nahay ummad waagoodii horeba aan dhaqan lahayn, oo qaabay isu aroostaan aan lahayn, oo qaabay isu dhistaan aan lahayn, oo iyaga oon waxba wadanin ummadahan kusoo dhacdhacay, nin walba meeshuu iyo yani darkuu ka soo ceelgalay iyo reeruhu u yimid iyo waxay haysteen buu ka qaatay. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ogaanaysaa haddaad gurigaaga asaaskiisa kula dagaalanto, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga kumana dhisayo, kumana hagaajinayo, adiga naftaadiiyo shaydaanna waa laisu giindaynaya. Bal meeshaad iska soo ridaan ayaa markaa la fiirinaya. Guriga waxaa la doonayaa bilowga hore in baraka loogu duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ay macnaha wax weye ka daahirto. Marka ugu horreysay labada ruux isu imaanayaan inay khayr isugu yimaadaan. Soo ma jeed? Nabiga sal lla lay wasalam xadiis saxiixa ka sugan uu leeyahay: idaa tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa jaari khaadiman, midkiin hadduu haweeney guursado ama ma ahe uu khaadim mid adeega uu soo iibsado. Waagii hore addoommaa jiri jiray la gato oo loo iibsado inay adeegaan oo guriga kaaga adeegaan, ama adeege haddaad soo gadato ama haweeneyba aada guursato, buu nabig ur sal lay slam, falya'khud binaasiyatiha waliyusami allaha tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weye marka ugu horeysa habeenka guriga aad isugu timaadaanba waa waxyaalaha guriga barakeeya ka mid ta. Bilowga ugu horeeyeed kulmaysaanba waxaa la doonayaa inaad magaca Ilahay ku kulantaan. Alla magaciisaa isu kiin xalaaleeyey. Bilowga horeed isu imaanaysaana magaca Ilahayna isugu timaadaan baa la doonaya. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam, foodda ha qabto, kadibna bismi illaahi ha yidhaahdo. Gurigiibaa arooskii habeenkii wixii la samayn lahaa la samee, nin iyo xabaashii loo kala teg, adiyo haweentii laydin kala teg. Maxaa xageed ka bilaabaysaa marka? Xageed ka bilaabaysa? Soo inaad meel ka bilowdo ma baahan, meeshaad ka bilawd baa lagu sheegay. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, foodda ha qabto, bismi illaahi ha yidhaahdo, kadibna baraka ha ku ducaysto. Muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri maa jabaltaha calay, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calay. Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo wixii khayr ee dhexdeeda aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii sharee dhexdeeda ku abuurtay. Soo ilahay maadan magan gelin? Ilahay waa ku magan gelinaya. Wixii khayr ahee dhexdiina Ilaahay idinku abuurayna waa idin siinayaa, wixii sharana Ilahay baa idinka leexinaya subxana wa tacala, laanna bilowgii horeba khayr baad ku kulanteen. Xadiiskaasi Axmed iyo Xumaydi baa soo saaray, waana xadiis sugan wey. Kadalika waxaa la mid a in intaan hawshu bilaabaninba inta laba ragcadood la wada tukado, iyadoo sidoo kale la wada ducaysto. Nabigeenay ka sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhihi lahaa aathaar fara badan oo salafka saxaabada ayay ka sugan. Shaqiiq ninka la yidhaahdo taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, nin baa yimid buuri, markaasaa wuxuu yihi: inii tasawajtu jaariyatan shaaba, waxaan guursaday buu yihi haweeney dhallinyaro ah, wa inii akhaafu an tafrukanii, waxaanan ka baqayaa buu yihi haweeneydaasi inay iga xanaajiso. Ma aqaano waxa cabsida ku bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay haweentan waxaan ka baqayaa inay iga xanaajiso buui, waana gabadh dhalinyaro ah. Markaasaa wuxuu yimid Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: ina alilfa min allah waalfirka min ashaytaan buui. Yacni waxa weeyaan isku duubnaanta iyo isweheshiga iyo isjacaylku xagga Ilahay buu ka yimaadaa, isnacaybka iyo kala jeedsiguna shaydaan buu ka yimaadaa. Wuxuu ku yidhi: yuriidu an yukariha ilaykum ma axala allahu lakum. Shaydaan wuxuu doonayaa markuu isku kindirayo wixii Ilaahay idin xalaaleeyey inuu idin necbaysiiyo, idinku diro. Faidaa aatatka faamurha an tusalliya waraa'aka rakcatayn buuri. Haweenaydu markay kuu timaado oy kuu soo gasho, Wax amar oo waxaad ku tidhaahdaa laba ragcadood gadaashayda ku tuko, laba ragcadood wada tukada oo adigu aad imaam u tahay iyaduna gadaashaada ku tukanayso. Waxaadna tidhaahdaa markaa kadib allaahuma baarik fii ahlii wa baarik lahum fiya, allahuma ajmac baynana maa jamacta bikhayr wafariq baynana idaa faraqta ilaa khayr. Bal khayrkaa fiir. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi ilaahayow i barakee, ehelkaygana ii barakee. Ilaahow ehelkayga barakeeyo aniga ii barakee, anigana i barakeeyo ehelkayga ii barakee. Yacni waxa weeyaan aniguna haweentan wixii khayr iyo barake ku jira ilaahu iga sii, ayadana ilaahow wixii khayr iyo barake igu jira ilaahu sii, ilaahu isu kaana barakee wey. Inta aan wada joognana ilaahu khayr aan ku wada joogno, haddaanu kala tagno oo ama geerina kala geyso ama si un u kala tagnana ilaahu khayrna ugu kala gey. Waa bilowgii horeba, wax shaqaa lama qabanin bilowgii hore, kulankii horeba saasaa la odhanaya. Guri saa ku bilowday oo ducadaa ku bilowday oo salaadaa ku bilowday oo barakadaa ku bilowday, maxaa umalanaysa? Maxaa ka filaysa adiga? Soo ilaahay barakayn maayo, shaki male inuu ilahay barakaynayo subxana wa tacala. Laakiin dhibaatadayna haysato o dhan waxaad ku garanaysaan, waxaan ka soo boodnay waxyaalahaasoo dhan baan ka soo boodnay, waan ka soo tilowsanay waxaasoo dhan ba. Yani ragga qaarkood waxay bay kuleeyihin oo sheekhu yaaba kansho u helayaba waxaas. Ya nin macnaha waxa wey baahnaayo haween guri loogu keenay, salaad soo tuko iyo food qaba iyo duceeba, goormuu kansho u helaya? Waa qasab in kansho loo helo waay. Haddii la doonaya in wax la barakeeyo oo ilaahay subxaana wa tacaala wax hagaajiyo oo gurigu fiicnaado, haddii la doonayo waa in jaanis loo helo oo hawsha kale la dibdhiga wey macnaha. Asaaskaasaa marka wax lagu saleeyaa, maxaa yeelay khayrka aan rabno oo dhan ilahay gacantiisa ku jira subxana wa tacala, dariiq kalena kuma gaari karin. Haddaan rabno inuu qoysku hagaago oo qoysku fiicnaado oo qoysku isku kalsoonaado oo qoyska khayr dhexdiisa la dhigo, waa in jidkaa la maro wey. Ayib, waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta in runtii waxa weeyaan uu guriga iyo reerku isu barakoobo oo sacaado iyo Liibaan kale helo. Waxaa ka mid ah markii gurigii uu dhismo oo dadkii ay isu yimaadaan oo kulmaan, kadaalika kulanka horeba waxaa lagu kulmayaa ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Markay ninkiisa xaaskiisa dantii guriga loo samaystay ay dhammaysanayaan, waa inuu sidoo kale markaa duceeyo. Bismi illaahi allaahuma janibna shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Magaca ilaahay baan hawsha ku qabanaya way. Ilaahayow yani waxaad naga fogeysaa shaytaan, annaga iyo waxaad ilmo eedna siiseed nagu irsaaqdaba ilaahu shaytaan naga fogey. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, hadday ducada akhriyaan meeshaana habeenkaa ilmo uu uur galo ilmo u dhasho, shaydaan ma taabta buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilmaha waa ilmo ilaashan oo Xirsi xidhan oo ilaahay ilaalinaya subxana wa tacala. Limaada? Lianna habeenkii uur gelayay baa loo Xirsi xidhay, magaca ilahay buu ku Xirsi xidhan yahay, waaba Xirsi xidhan yahay. Ilmahan aynu kari la'nahay bismi illahidaasaa laga soo tegey, wax kale ma aha. Ilmihii waa la kari la'yahay, waa hallaabeen, cabaadkeennaa baxaya meel kasta, waxa weeyaan ilmihii gacantaa lagu dhigi la'yahay. Limaada? Lianna bismi illahidii baa laga tegey. Wixii ilmahan xadhiggii xidhi lahaa iyo ee barakayn lahaa ee ilaalin lahaa baynu soo halmaan. Ama in badanoo inaga mida waxaa laga yaabaaba inaynaan ogeyn oo inaan ka warhaynin macna. Ayib, waxaa ka mid ah gurigu intaa wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu ilaahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacaala, oo labadii ruuxba ay dadaalaan oy ku dadaalaan ilaahay subxana wa tacala daacadiisa. Haddii gurigu ilaahay daacadiisa iyo ilaahay amarkiisoo la ilaaliyo, sharciga ilaahay oo la ilaaliyo, kitaabka ilaahay oo la ilaaliyo, sunnada nebigoo la ilaaliyo sal lla lay waslam uu gurigu ku socdo, shaki male gurigaasi inuu liibaan iyo barwaaqo iyo deganaansho helayo. Labada ruuxna inay kala liibaanayaan. Qas iyo rafaad iyo dhib iyo ishaysi iyo muranna ilahay waa ka ilaalinaya subxana wa tacala. Waa se goorma? Gurigu markuu ilahay daacadiisa ku socdo subxana wa tacala. Nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid xaakim uu soo saaray Xasan ah Abu Saciid lagana warinayo Sacad, ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: halaaatun min asacaada wa halaaatun min ashaqaawa. Saddex liibaantay ka mid tahay, saddexna waxay ka mid tahay ayaan darrida iyo liibaan darriday ka mid tahay. Saddex liibaantay ka mid tahay. Waa saddexdee? Saddexda liibaanta ka mida nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: almar'atu asaalixa taraaha fatucjibuka wa tagiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalika, waddaabbatu takunu watii'a fatulxiquka biasxaabika, waddaaru takunu waasicatan kahiirata almaraafiq, buu nabi uri sal lla lay slam. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin liibaantay ka mid yihiin.
Waa saddexdee: almar'atu asaalixatu, haweeneyda wanaagsan, ilaaheeda taqaana, diinteeda taqaana, rabbigeed ka amar qaadata, allaheeda ateecda. Haweeneydaa wanaagsani siinta lagu siiyey waa liibaanta nooc ka mida, waa liibaan. Wuxuu nebigu uri sal lla lay wasalam: taraaha fatucjibuka, waad arkaysaayo ishaadu markay qabato waad u bogeysaa. Maxaad ugu bogeysaa? Waxaad ugu bogeysaa liannaha ilaahay daacadiisa ayaa caruurta iyo reerkaba qurxiya. Sida ilahay qur-aan ku sheegay subxana wa tacala, ducada dadka ahluliimaanka ay ku ducaysanayaan cibaaduraxmaan, markuu ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi waa kuwa yidhaahda: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Rabbiyo waxaad noo hibaysaa caruurtannada iyo xaasaskanaga xaggooda, waxaad nooga hibaysaa ilqabowsi, wax ishannadu ku qabowsato, bimacnaa qalbiganagu ku raaxaysto, aanu u bogno. Ilaahu naga sii reerahanaga iyo xaasaskanaga iyo carruurtannada xaggooda. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin salafka ridwaanullaahi calayhim, caruurtaada iyo reerkaaga waxay ku farax geliyaan oo qalbigaagu u bogaa markaad aragto ilaahay daacadiisa iyagoo haya subxana wa tacaala, ayagoo ilaahay khayrkiisa isu dabamaraya, ayagoo wanaaggaa ku moogeysanaya. Markaad aragto markaasay ishaadu farxaysaa, qalbigaagu u bogayaa. Marka almar'atu asaalixatu taraha fatucjibuka bu nabig sal lay slm, markaad aragto waad u bogeysaayo way ku cajab gelinaysaa. Wa taqiibu canha fata'manuha calaa nafsiha wa maalik. Markaad ka maqan tahayna aamin baad ku tahay nafteeda iyo xoolahaagiiba inay kuu ilaalinayso, cabsi ma qabtid. Ayada lafteedii inay gogoshaadii hadlayso oy magaxxumo kuu soo jiido oy sharafkaagii dhaawacdo kama baqaysid. Xoolahaagiiyo wixii aad ku aaminteed kaga tagtayna uma baqaysid. Markaad la joogtay ishaadu ay qabanaysana farax waad ku farxaysaayo waa ku cajab gelinaysaa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Middaasi liibaantay ka mid tahay. Bal waa miduu nebigu uri sal lay wasalam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabi uri sal lay waslam. Adduunyadu waa alaab yaroo raaxa ah, waxoogaa yaroo lagu raaxaysta wey adduunyado dhan isu gey. Alaabtaa yartee lagu raaxaystana waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan haweeney wanaagsan buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Haweenaydu hadday ka halowdo waa ku dhamaatay. Soomaalida waxay yidhahdaan walba nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid bidha. Labada kale ma xusuusta, lakin waxaan xusuustahay ninna weligaa ma gaadhid. Ninkaadan weligaa gaadhin waxay waa ninka kaa naag fiican waay. Weligaaba adigu tuur isu yeel oo kor u kac oo kor u bood, ma gaadhi kartid. Laanna way kabaysaa, iyadiibaa macnaha wax way habeynaysa, adigana wax way waa kala dhimanta, waxbaa kaa dhiman. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh macnuhu tilmaamaya waa macnahaasoo adduunyada inta wax lagu raaxaysta yaallaayo waxaa ugu qiimo badan haweeney saalixada buu nabig sal lay slam. Waxaan ka wadnaa marka salaaxa iyo hagaagga qoysku waa liibaanta asaaskeeda wey. Reerku inuu hallaabo, haweenta iyo ninku midkood hallaabo, diinta ka hallaaban oo daacada Ilahi subxana wa tacaala gooyana, waa reerka shaqaawadiisa iyo ayaandaradiisa iyo burburkiisa iyo rafaadkiisa asaas u tahay. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddexda marka liibaanta ka mida taasuu u horreysiiyey. Waxaa ka mida nabi sal lay wasalam daabadaadii, gaadiidkaagii aada saarayd oo ah gaadiidku ogol oo socod fiican, iyo ta saddexaad oo ah guri waasaca. Liibaantu waa saddexdaasuu nabigu uri sal lay slam: guri waasaca oo qolol badan leh, haweeney saalixadoo wanaagsan iyo gaadiid fiican. Saddexdaasi waa liibaanta buu nabi sal lay slam. Saddexna waa shaqaawa iyo ayaan darro wey, oo waxa weeyaan haweeney xun oo ku xumaynaysa. Haddaad ka maqan tahayna nafteedii iyo xoolihii aad kaga tagtay ku aamini maysa. Haddaad la joogtana wuxuu nebigu uri sal lay slam: tasuu'uka wa taxmilu lisaanaha calayk, adigii carabkeediiba aday kugu xambaaraysaa. Bimacnaa waxa weye waa haweeney af xun, waa haweeney ninkeeda aflagaadaysa, waa haweeney aadan ka baxsanayninba, ayadii baabadan ka baxsanayninba, afkeedii adinkeedii baadan ka nabadgelayn. Haddaad ka maqnaatana nafteedii xoolahaagii ku aamini maysidoo baqdin baa ku haysa mar walba, iyo gaadiidka xun iyo guriga cidhiidhiga ah. Saddexdaas nabigu wuxu uri sal lay wasalam waa shaqaawada buu rasulku uri sal lay slam. Marka sacaadat lusra iyo sacaadat alxayaati azawjiya asaas waxa u ah in ay dadku dad khayr qaba yihiin oo dad ilaahay yaqaana yihiin subxana wa tacala, guriguna uu ku socdo ilaahay amarkiisa, ilahay daacadiisana subxana wa tacala uu ku socdo. Ayadana asaasiyaadka ayay ka mid tahay. Haddii meeshaasi ay soo gasho macaasi, hadduu gurigii uu ku socdo, ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaabaya. Ciqaabtuna meel fog ba ha ka doonin, ciqaabta meel fog ba ha ka doonin. Labadiinnii qalbigiinnii unbaaba laysku dirayaaba. Adiga Ha filanin markii lagu yidhahdo Ilaahay waa ku ciqaabaya inuu dhulka lagula gooyo, ha filanin. Soo ma jeed samada in lagaaga soo dhagaxyaan lagaga soo daadiyo keliya tan ha filanin. Meel fudud baaba lagaaga imaan karaaba, meel aadan filaynin baa Ilahi subxana wa tacala kaaga imaanaya. Waxaa lagaa soo gelayaa adiga reerkaagin baaba la isku kiinsalidayaaba. Saas wey macnaa. Labadiinii qalbi baa la kala jeedinayaa, waa la isku kiindirayaa, nololi ma jirto, xasilooni ma jirto, deganaansho ma jiro, caruurtii rogmatay, rafaad iyo kadeed baa lagu noolyahay. Markaasaa waxa weeye haddii gurigu kaa qasmo, shaqadiina waa kaa qasmaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu ruuxu cudurba qaado oo marka dambe islaba hadlaba, sida meelahan ku badan oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa tillaabooyin kaleeto oo aakhiradiisii iyo adduunyadiisiiba baabi'isay inay sabab usii noqoto oy kusii kaliftaa dhici karta. Maxayna ka kacday? Waxay ka kacday gurigaasa hallaabay. Maxay ka kacday? Gurigaa hallaabayna wuxuu ka kacay khalad baad gasheen. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, laba isjeclayd oo isnacaysa ma jirto ilaa waxay isku naceen waa sabab dembi ay galeen buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey, laba isjeclayd hadday isnacaan waa un dembi la galay, waa un khalad la galay. Salafka ridwaanullahi calayhim waxay dhihi jireen, markaan aniga khaldamoon dembi galo, dembiga aan galay markaba waxaan ka garanayaa reerkayga iyo qoyskaygaan ka garanaya iyo gaadiidkayga. Haweentii unbaa soo giiranayso oon la karayninba. Caruurtii haddaad tidhahdo war koobkaa biyaha aabba ii soo shub, maba karaysidba. Duurkay galeen oo jokorayna waaba kaa dhaqaaqeenba. Gurigii iyo reerkii unbaaba lagaa gelayaaba, adiga wax way meel fogba lagaaga imaan maayo. Marka waxa weeyaan isma ogid xaggee lagaaga yimid, laakiin xaqiiqadu waxa weeye adigaa Ilaahay subxaana wa tacala xadhiggiisii gooyey. Markaad Ilaahay xadhiggiisii aada goysana Ilaahay waa ku ciqaabay, waana ciqaabaha lagu ciqaabayo kuwa ugu fudud waay. Saas daraaddeed guriga haddii liibaan iyo sacaado laga rabo, guriga Ilaahay lagu dhaqo daacadiisa, ana lagu socdo Ilahay amarkiisa subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta guriga sacaadadiisa keeni karta an yakuuna nidaamu lbeyti waaxidan. Labada ruuxee nolosha ka dhaxaysa guriga nidaamka ay ku wadaan waa inuu hal nidaam yahay. Inta badan guryaha waxa dhibaatada geliya waxa weeye, haweenaydiina waxay xambaarsan tahay aragti kale, ninkiina wuxuu xambaarsan yahay aragti kale. Labadii aragtiyood ayaduna waxay rabtaa gurigu inuu teeda ku socdo, isaguna wuxuu rabaa gurigu inuu yani taladiisa iyo tiisa ku socdo. Oo ma laysu keenaya markaa kaafiyo kala dheeri wey, laysuma keeni karayo. Gurigu waa inuu ku socdo nidaamkiisa, nidaamkii Ilaahay guryaha islaamka u dejiyey subxana wa tacaala, sidii Ilaahay uu shaqada u qeybiyey subxana wa tacaala. Leanna gurigii shaqo gudaha ana waa u baahan yahay, shaqo dibadda ana waa u baahan yahay. Shaqadii gurigu u baahnaa oo dhanna shareecadu way qaybisay oo waxay tidhi shaqadaana ruuxaasa iska leh, shaqadaana ruuxaasa iska leh. Labadoodaba mid walba shaqadii loo diray baa haddana Ilaahay u fududeeyey subxana wa tacaala. Saas dabeecad ahaan bayba ugu fududahayba. Haddii mid inta lasoo bedelo ka kale shaqadiisa maalmo qaban la yidhahdo, waa kadeedmaya, waa rafaadaya. Maxaa yeelay Ilaahaygii abuuray baa mid walba abuurkiisa ugu talagalay, shaqaduu qaban lahaa ugu talagalay. Kana shaqadiisan ayuu saciid ku yahay oo ku degan yahay, kana shaqadanuu saciid ku yahay oo ku degan yahay. Labadii shaqo ayaa isdhammaystiraya, gurigii wuxuu noqonayaa guri xasiloon oo nidaam la yaqaano ku soco noqonaya. Laakiin mashaakisha guryaha haysta waxa weeyaan ee intooda badan ay u burburayaan nidaam gooniya ma ku socdaanba, nidaam la isla ogaya ku socdaan ma jiro. Kii shareecada Ilaahay dejiyeyna waa horaa laga tegey, ku kaleetoo la yaqaanana lama qaadanin. Ruux walba marka wuxuu doonayaa hawadiisa iyo siduu isagu rabo inuu gurigu ku socduu doonaya. Oo dee saad adigu rabto anugu ma rabo, saan anugu rabana adigu ma rabtid, ma isu keenaynaa? Marka waa inuu jiro wax nidaam oo bini aadamka kala hagaya, waa inuu jiro. Xataa iska dhaaf bini aadamka, iska dhaaf bini aadamka, iska dhaafe, xataa xayawaanaadka iyo cayayaanaadka dhulka ku noole nidaam kama maarmaan, kala dambaynna kama maarmaan. Waa idinka arkay quraanjada iyo yacni jidhaca iyo baashan la yidhaahdo yani shinnida iyo cayayaanaadka yaryarka ah, nidaam la-aan ma aha, nidaam iyo kala dambayn bay leeyihin. Boqor baa jira, madax baa jirta, askar baa jirta, qaab ciqaabeed baa jira, xataa kii khalad gala ay u ciqaabaan. Makhluuqaadkaasi makhluuqaad sahlan ma aha. Makhluuqa saa u yaryar marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nidaamkaa fahansiiyey, bini aadamkii Ilaahay karaameeyey caqliga siiyey, ka warran marka haddiiba laba ay meel ay hawli ka dhaxayso, waa inay kala dambayn jirto. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yidhi, hadday saddex safraan oy socoto yihiin, amiir la-aan waa inaysan ahaan.
Saddex ruux iyo ka badan oo socoto ah waa inay midkood doortaan oo adaa madax noo ina hogaami yidhaahdaan. Oo maxay u baahan yihiin dadku markay socotada yihiin? Dadku markay socotada yihiin keliya waxay u baahan yihiin in wakhtiga la degayo, wakhtiga la soconayo, wakhtiga raashin la karsanayo, shaqooyinkoo laysu qaybiyo, wax yar bay u baahan yihiin. Intaa yarta ah haddii cid kale nadaamisa aan la helin, ma wada soconayaan, wixiina waa isku dhex daadanaya, nidaamkuna waa hallaabaya. Nidaam mutabaca marka waa inuu jiro. Saas daraaddeed baa shareecadu labada ruuxee noloshu ka dhexaysay qoyska ah nidaam baa loo dejiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga mas-uuliyaddiisa ninkay saaran tahay. Haweenaydii waxay leedahay mas-uuliyaad iyo waajibaad bay leedahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Waxay leeyihiin dumarku xuquuqda lagu leeyahay iyaga mid la miday leeyihiin, waajibaadka saaran ayaga tu la midaa raggoodana saaran. Adiguna waajibkaaga qabso, gabadhuna waajibkeeda ha qabsato. Wixii gurigii wuxuu noqonayaa dhankana waa laga soo wadaa, dhankana waa laga soo wadaa, shaqo isu dheelitiran baa meesha imaanaysa. Waa la nasanaya, iyadiina waa nasanaysaa, adiguna waad nasanaysaa. Laakiin haddii isku qasmaan oo waraaquhu isku qasmaan, nidaamka gurigu qasmo, la garan waayo nidaam uu gurigu ku socdoba, markaa waa fasaadaya. Waana midka Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay markuu ka warramayay samaawaadka iyo dhulalka, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa bu alla yihi subxana wa tacala. Dhulkan iyo samadan aad arkaysaane sidan u dhisan, sida cajabta badan u dhisan, haddii ay hal ilaah ka badan ay jiri lahaayeenoo maamula, way fasaadi lahaayeen bu alla yihi subxana wa tacala. Hal maamul hal meel bay hoos tagaan, hal meel baa looga wada taliyaa, hal meel bay ka amar qaataan. Hadday laba meelood looga kala talin lahaa, way fasaadi lahaayeenoo way baabi'i lahayen. Dhulkanna ma yani ma goglanaaneen, samadanina ma dhisnaateen, waa la qaybsan lahaa, waa laysku layn lahaa, waana lagu kala tegi lahaa. Samawaadkiiyo dhulalku nidaam bay ku socdaan. Bini aadamka unugiisa ugu yaray qoyska ah nidaam buu ku socdaa. Nidaamka uu ku socdo ma nidaam gaalba, ma nidaam islaamba, ma xeer jajabba, ma kii ilahay kitaabkiisii sunnada ku sheegayba? Waa in nidaam mucayana lagu socdo. Wa nidaamkii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala waa inuu guriga ku socdo, ruux walbana waajibaadkiisa guto, mas-uuliyaadkiisa guto, ka kaleetana uu mas-uuliyaadkiisa guto. Sidaasay nolosha sani ku noqon ku imaan kartaa oo nolosha ay ku hagaagi karaysaa. Meesha guryaheenna inta badan dhibaatadu inaga haysatana waa kaa, khaasatan mujtamacaadkii Yurub yimid iyo qoysaskii waddamada reer galbeedka yimid, burburkooda asaas waxaa u ah nidaamuu guriga ku socdo maba lahaba. Xaggaa nidaam baa ka jiray, nidaamkii xagga ka jiray markii meeshan la yimid waxaa la yidhi waa nidaam laga soo guuray oo rajcihoo kaasi ku noqod ma leh. Waa nidaam kaasi wuxuu ahaa nidaam laga yimid buu ahaa. Meesha nidaam baa ka jira qoysasku u nool yihiin, nidaamkan ha lala qabsado. Nidaamkiina lalama qabsanin meeshan ka jiray ee gaalada u yaalay. Kii horena waa laga tegey, laba reer dhexaad baa lagu baaba'ay. Marka laba reer dhexaad baa lagu rogmaday guryihii eber. Kadeedka iyo rafaadka iyo dhibaatada aad arkaysaan asaaskeedu marka waxa weeye bini aadamka Ilaahay wuxuuba ugu talagalay oo guryuhu inay nidaam ku socdaan oo wixii habaysan yihiin, habayntii baynu ka saarnay inagu. Ilaa loo soo celiyo nidaam mucayana guriga loo soo celiyana gurigu ma hagaagayo. Maxaa yeeley bini aadamka labada wada dhalatay, labada isdhashay isku aragti ma ah, isku caqli ma ah, isku faham ma ah, isku cilmi ma ah, waa kala gedisan yihin. Kala gedisnaanta wax kontaroolay u baahan tahay. Nidaam labaduba u wada khuduucaan oo labaduba ka wada dambeeyaan oo labaduba wada ilaaliyaan oo ayaga dhan yacni wax weeyaan xakameeya oo kontaroolay u baahan yihin. Haddii nidaam la-aan ay tahay wax jiraya ma jiro. Waana dhibaatooyinka guryaha haysta asaaska runtii waxa weeyaan sababka ugu muhiimsan ee keenaya kaa isaga wey macnaa. Guryaha marka nidaamkii islaamka loo soo celiyo, kala dambaynta loo soo celiyo, yacni waxa weye xilkii sidii shareecadu u qaybsay ha loo qaybsado, ruux walba waajibaadkiisii iyo xilkii la saaray inuu la imaan kara ha isku dayo. Sacaado iyo liibaan iyo deganaansho iyo saxansaxa iyo wanaag baa marka guryuhu u baxaya. Laakiin inta taas laga boodsan yahay wanaag imaan maayo. Waxaa ka mid a qodobada muhimkaa ee in la ogaado u baahan in yani kana mid a asbaabta keeni karta guryuhu inay degaan oo ay xasilaan oo sacaado iyo liibaan ay helaan, labada dhinacba waa inuu mid walba diyaar u yahay khaladka ka kale ka imaanaya inuu u dulqaato. Haddii lagu yidhi kana jidkaasaa loo jeexay, kana jidkaasa loo jeexay, mid walba jidkiisa ha qaado, macnuhu ma aha ma khaldami karo. Kana waa khaldami karaa, kana waa khaldami karaa. Ha khaldamee maxaa la doonayaa markii la khaldamo? Markii lagu khaldamo waa inaad diyaar u tahay khaladkaas inaad dulqaadato.
Haddii aadan dulqaad lahayn, khaasatan ragga, dulqaad aadan lahayn, ayadana waa waxyaalaha guryaha ku keena shaqaawada, ku keena muranka faraha badan, keena isu dulqaad la-aanta. Leanna waxa weye nolol baa dadkii ka dhexaysa, waxbaa ka dhexeeya, waa laysdhaliilayaa, waxaadan yani kula qumanayn baad arkaysaa, waxaadan u bogin baad arkaysaa, ruuxiya waxaad arkaysaa ama ilduuf baa u geeyey, ama wuuba khaldamay, ama wuuba u qastay. Laakiin maxaa lagu wada socon karaa? Waxaa lagu wada socon karaa u dulqaado. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo uu qabay dumar kuwii ugu khayr badnaa, imisay dumarka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay khaladaad samaynayeen? Khaladaad marmarka qaarkood intay u heshiiyaan nabiga sal lla alay wasalam ridwaanullahi calayhim, dumar bay ugu khayr badnaan, haddana macsuum maynan ahayn, khaladku waa ka dhici karay. Laakiin waxay ahayn khaladku markuu ka dhaco way iskaran jireen, taasay nagaga fiicnaayeen. Marmarka qaarkood sida nebiga xadiisu ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qaarkood baa u heshiinaya, waxay leeyihiin ilaan waa laisla qabay, waxay odhanayaan naa markuu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa oo nebiyow ur qarmuun baan kaa dareemahayaa, ma xabagtii qarmuuneyd baad cuntay? Anigana markuu iisoo gala saasaan doonaya, saasaan ku dhahaya. Waxaa la doonaya mataqaana, waxaa la doonaya in lagu diro mid xaasaskiisa ka mid oo malab siisa, malabkaasaa laga masayrsan oo la doonaya in lagu diro nabiga sal lla alay slam. Markaasaa oo nebiyow geedkii la dhihi jiray makaafiirta xabagtiisii qarmuuneed miyaad cuntay? Maya maya maya, Zaynab baa malab isoo siisay. Iska tegaya, tu kale haddana u tegaya, tii kale oo nebiyow wax kaasoo urahay, ma xabagtii qarmuuneyd baad cuntay? Maya, Zaynab baa malab isiisay, laakiin mar dambaba cuni maayo, bas buuba iga yahay. Nabiga sal lla alay wasalam waa la canaananaya, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraamaynaysaa adoo dumarkaaga raalli gelinaya? Ilahay baaba kuu xalaaleeyey, maxaad dumarkaaga ugu raalli gelinaysaa iska xaaraam inaad iska xaaraamayso? Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa intay yimaadaan mid nabiga la joogta sal lay slam ta kale u timaado ayay caayaysaa, sida maalan Caaisha iyo Zaynab inaad baan u malanaya ka dhex dhacay fi Saxiix Albukhaari. Yani waxa weyaan Caaisha oo nabiga la joogta sal lay slam bay u timid, markaasaa intay qabsatay bay cay kala daashay. Caaishana waa aamusan tahay, shib, nabigay fiirinaysaa sal lay slam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay iska celi buu ku yidhi, iska celi. Caaisha radiallahu canha way u qaadatay, say ugu waday ugu waday ugu waday, candhuuftaan ku engejiyey bay tiri, shib, way hadli weyday markii dambe. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, walla inaad aabbaha Abubakar ku bannaan tahay bu gabadh, aabbaha Abubakar walla inaad ku bannaan tahay. Adiga laba dumarood qabto oo ku wada yimid oo hortaada ku caytamaya, ma u dulqaadan lahayd? Ya feedh baad kala daali lahayd, soo ma? Yani waxa weeyaan cunsurkan cunsur caadiya ma aha. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu leeyahay istawsuu binnisaai khayran, abuurkooda iyo ka warramayo, waxaa loo baahan yahay ninku inuu fahmo guud ahaan dumarka, gaar ahaanna xaaskiisa inuu fahmaa loo baahan yahay, uu fahmo niqaadu dacfigeeda, sida haweentaba loo baahan inay ninkeeda fahamto. Ruux walba wuxuu leeyahay dulduleel buu leeyahay. Haddaad dulduleelka garato, haweentu garato ninkeeda dulduleelkiisa, way sixi kartaa, waa wixiisii bay odhanaysa. Hadduu nin xanaaq badan yahay oo guriga markuu soo galaba xanaaqa, hadda xanaaqiisa waa lagu talagelaya, waa inay garato inuu yahay kii xanaaqa badnaayo, xanaaqiisa waxba laga soo qaadin marka dambe, soo ma? Hadduu yahay nin masayr badan oo tuhmo badan oo meelaha una raad baa meeshan maray iyo maxaa guriga soo galay iyo hadday dhaqan noocaas oo kale ku taqaano, waa inay tidhahdo waa masayrkiisii. Labada ruux inay isfahmaan waa loo baahanya, waana qeyb muhimay ka tahay nolosha iyo runtii wadaaggeeda iyo guriga deganaanshihiisa, qeyb muhimay ka tahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishay waan ku garan buu yidhi markaad ii xanaaqsantahay, kama fii saxiixi Albukhaari, markaad ii xanaaqsantahay waan ku garan buu yidhi. Markaasay tihi, oo nebi allo maxaad ku garanaysaa? Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, waxaan markaadan ii xanaaqsanayn ood raalli iga tahay waxaad dhihi buu yidhi, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay baad dhihi. Markaad ii xanaaqsan tahayna waxaad dhihi, waaladii nafsu Ibraahiima biyadihi, Nebi Ibraahim naftiisa Allaha ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay baad dhihi. Markaasaa intay qosashay waxay tihi, nebi alla waa runtaa bay tii, haddaan yani waxa weeye xanaaqo adiga kaa hijiroon maayo, laakiin markaan meel fog tago waa maraan magacaaga uun ka hijiroodan Ibraahim kugu bedasho bay tii. Saas wey nebigu salawatu rabbi waslam, macnaha waa garanaya xaasaskiisa, waa yaqaana.
Yani waxa weeyaan isfahamkaas qayb muhimay ku tahay ka tahay labada darafba inay yani isfahamkaasi wuxuu keenayaa ruuxa dulduleelkiisii iyo jawaanibtii uu jilicsanaa. Ilan ruux kaamila ma jiro, rag iyo dumar ruux kaamila ma jiro, kamaal ma jiro. Bini aadamka asal waxa waa inuu daciif yahay, inuu kala dhiman yahay oo uu meel uun kala dhimashaalaha kale xoog badan oo Ilaahay qaybiyey subxaana wa tacaala. Marka isfahamkaasi wuxuu keenayaa khaladka ka yimaada ruuxan inaad u dulqaadato. Marka haweentaada haddaad taqaano, yani waxa weye waxay leedahay dabeecaday leedahay, dabeecadaheeda haddaad fahanto, dabeecadaheeda inaad ugu dulqaadataa marka loo bahanya macnaha. Ayib, haddii yimaado khalad yimaado oo gurigii labadii ruuxee wada joogay ee noloshu ka dhexaysay midkood khaldamo, haddana isla markaasi waa inay jirto tillaabooyin laysla ogyahay oo lagu saxo khaladkii dhaca. Haddaan khaldanno maxaa inoo qorsho oon ku saxanayna? Waa inay jirto tilaabo hebel, tilaabo hebel, tilaabo hebel, sida Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay. Iswaansi, isu caqli celin, isxusuusin, isu naseexayn. Haddii ay taasi anfici weydo tilaabo kale, hadday anfici ka weydo tilaabo kale, waa inay jirto qaab qoysku uu leeyahay, labada ruux heshiis ku yihiin, markii shaydaan ka qaalib noqdo oo waxoogaa arrintu kululaato qaab lagu xaliyo lagu dejiyo waa inuu jiro. Khadawaad wax lagu xaliyo waa inay jiraan. Haddii khadawaadkaas wax lagu xaliyo, tillaabooyinkaasi loo qaadaya sidii loo xalin lahaa khilaafka reerka dhexdiisa imaanaya, iyadana aynay jirin, waxaa laga yaabaa wax yaroo aada u yar inuu sababo reerka burburintiisa. Oo imisaad aragnay, yacni waxa weeyaan kuwo intaa isla soo noolaa oo caruur isu dhalay oo isku barakoobay oo hal mar intuu shaydaan uun isku diray daqiiqado gudahood saddexdii baad ku furantay, khalaas hawshii waa dhammaatay. Hadhow baa laleeyahay sheekhow hada waan xanaaqsanaa, waan cadhaysnaa, shaydaan baa naga shaqaystay, bal wax raadiya, bal qiil doona. Xagee qiil laga helaya? Waa wax fudud waay, wax yaroon aad horeyba usoo jiri jirinba, wax yar baa reerkii o dhan ku burburinaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan jirin qorsho degan iyo tillaabooyin degan iyo nidaam degan oo u yaala reerka markay dhibaata dhex timaado see loo xaliyaa, see loo xaliyaa. Waa inay iyadana qodob jira ay tahay oo labadii ruux ay dhexdooda yaalla. Waxaa kaleeto isagana qodob kale ah, labada ruuxee wada jooga ee guriga ku wada nool, waa ninkii xaaskiisa, waa in ay jirto kalsooni dhexdooda taalla. Waa inay isku kalsoon yihiin 100%. Xaaskaaga waa inaad ku kalsoon tahay 100%, haweentuna waa inay ninkeeda ku kalsoon tahay 100%. Shaki waa inuusan kaa gelaynin haweentaadu inay daacad tahay, in ay wanaag ku hayso, in ay cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay, inay yani waxa waa inaadan tuhmin. Haddii meesha ay tuhma soo gasho oo haweentu ninkeeda tuhumto ama ninku uu xaaskiisa tuhmo, waxyaalaha nolosha qasay ka mid tahay, sacaadada iyo liibaanta qoyska waxyaalaha Qasa oo calwiya ayay ka mid tahay tuhmada aan waxba ku salaysnayn oon qiimaha lahayn. Maalan waxaa jira ragga qaarkoodoo masayr badan baa jira, dumarka qaarkooda waxaa jira masayr badan baaba jira, iskaba masayrsanba, iskaba kacsanba mar walba biduuni ay mubarir. Waa in marka wixii ay jirto kalsoonida labada ruux ka dhex, kalsoonidu waa muhim waay. Yani waxa way sidqiga, ikhlaaska, yani waxa way dhowrsoonaanta diinta, shakhsiyadeeda, camalka, waxa qaabka wuxuu qabanayo ruuxan waa inuu 100% kalsooni noocaasa waa inay jirto, waa loo baahan yahay. Tuhmada iyo shakiguna waa inuu reerka ka dhex baxa waay. Reerka inta shaki ku dhex jiro ma taalla meeshaasi nolol fiicani ma taalo. Intay tuhma ku dhex jirto nolol fiicani ma taalo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yidhi ina min alghiirati maa yuxibu allah wa minha maa yubghid allah. Masayrka waxaa ka mid a mid ilaahay jecel yahay iyo mid ilaahay nacab yahay buu u qaybsamaa. Masayrku waa labada. Wa ina min alkhuyalaa'i maa yuxibu allah wa minha maa yubghiduhu allah. Yacni xaraga kibirka, isqaadqaadka yaa laba u qaybsamay isagana, mid ilaahay jecel yahay iyo mid ilaahay nacab yahay. Talow kee way ka ilaahay nacab yahay, ka ilaahay jecel yahayna waa kee? Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam faama alghayra alatii yuxibuha allah, masayrka iyo ficilada ilaahay uu jecel yahay waxa weeye faalghayratu fi riiba buu nabig sal lay waslam. Markii meeshaa wax shaki keeni kara uu jiro, waxaa la doonayaa inuu ficiloodo ruux, khaasatan ninku inuu ficiloodo, haweentu ka ficilooto, wixii xumaana in laga ficiloodo markii uu jiro wey wax shaki keeni karaya. Oo muxuu yahay maalan dhaqan xumo, akhlaaq xumo, Yani waxa weeyaan yani sharaftii oo lagu ciyaarayo, aadaabtii shareecadoo meel lagaga dhacayo, maalan waxa weeye xijaab la-aanoo la baxayo, rag ajaaniboo gurigii iska tubanoo maalan waxa weeyaan maarata la iska hasaawayo, wixii markay heerkaa gaadho wax shaki keeno uu jiro, waa in markaasi uu ruuxu ka xanaaqo, ka xumaado, diido, ka biyo diidaa la doonaya. Middaa Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa la diidan yahay sideedaba ninku guriga maadaama uu mas-uul ka yahay, ilaahayna kala xisaabtamayo, gurigiisu inuu noqdo kilaab laysugu yimaado lama rabo, muntada laysugu yimaado oo fawaaxishta iyo xumaanta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo isugu yimaadaan gurigaagu inuu noqdo maaha. Haweentaada cirdigeeda iyo sharafkeeda inaad ka kiirootood, ka masirtood, ka ficilooto waa loo baahan yahay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalamu caleyh, laa yadkhulu ljannata dayuuth buu nebi sal lay slam. Ninka dayuuth la yidhahdo jannada ma galo. Oo dayuuth yaa wey? Wuxuu nebigu yuri sal lay slam waa ninka eheladiisa iyo reerkiisa xumaanta raalliga uga ah. Wuu ku arkayaa danka male, gabdhihiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, dadku mas-uulka ka ahaa, xumaantaasaa la qasanayaa, isaguna danba kama laba. Doofaar ficilo la-aan baa loo cadaabaya Somalida yidhahda, ficilaba maba laba. Kaas nebigu wuxuu yhi sal lay wasalam laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Xaaladaasi khayrada timaadaay nebigu wuxu yhi sal lay waslam waa khayro iyo ficilo iyo masayr Ilaahay jecel yahay. Limaada? Lianna xumaan baa marka lagaga hortegaya. Laakiin midda Ilaahay uu necab yahay waxa weeye buu nabi uri sal lay wasalam, faalghayratu fii gayri riba buu nabi uri sal lay waslam. Waa in uu ninku shaki iska galo oo tuhmo iska qaado, isaga oo wax shaki keenaba uusan meesha oolin. Cudur buu noqdayba, waaba jiran yahayba, waxaa ku dhacay uun macnaha waxa weeye mar walba wuxuu uun fahamsan yahay gurigan markaad ka dhaqaaqdaba waa lagu soo dabamaraa. Mar balaaya kugu dhacday yaa kuu soo dabamaro oo reerkaaga wax ku falay. Waa jiran yahayba, jiruu marka dambe ku noqonaya, siduu u wado marka dambe wuxuu noqonayaa inuu macnaha hooskiisa ka dido, oo guriga markuu soo galayo meelahaas raad ka soo fiirfiiriyo, oo gurigii markuu yimaado uu meelaha fiirfiiriyo, oo isagii dhama jiru ku noqonaya jiro. Taasoo kale nebigu wuxu uri sal lay sl ilahay waa necab yahay subxana wa tacala. Ama inuu dhuundhuunto oo reerka u gagabado oo uu yidhaahdo maaragtay bal mar un si kada ah hawshii oo u socota aad ka duldhacday, oo maxaad ka duldhici? Nabigu sal lay slam wuxuu yihi midkiin markuu yani waxa weeye maqan yahay reerkiisa yuusan ku soo guurin oo guuro ugu imaanin buu nabi uri sal lay slam. Yatakhawanuhu, isaga oo doonaya inuu mar uun ka helo jaanis ka helo oo yani intuu u gabado usoo dhunto, waan safray intuu yidhah. Ragga qaarkood waa sameeya, waan safrayaa hadda reerkii wakaa intuu yidhaah meel fog ma aadin, ayuu habeen barhkii guura ku imaanaya gab. Maxaa meesha yaalla? Reerkii iyo qoyskii iyo ilmihii unbaa meesha yaalla, wax dhibaatoo jirta male. Tan noocaasoo kalea nabigu wuxu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay waa necab yahay, ma jeclo subxana wa tacala. Maxaa yeele maxay soo gelaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ismun. Tuhmada inteeda badan ka fogaada baa la yihi subxana wa tacala. Maxaa yeeley tuhmada qaarkeed waa dembi. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Tuhmada iska jira buu nabig sal lay wasalam. Tuhmadu waxa wey waa been, tuhmada inteeda badan waa been. Sidaas daraaddeed masayrka noocaasa ilahay ma jecla subxana wa tacala, waana inta badan guryaha badan waxyaalaha dumiye ayuu ka mid yahay. Saddex labadaasuu u qaybsamaa masayrku. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii meeshii kalsoonidu ay dhimato oo haweentuna ninkeeda kalsooniday ku qabtay ay dhimato, ninkuna xaaskiisa kalsoonidii uu ku qabay ay dhimato, dadkii kala shakiyaan, meeshaasi noloshu waa hallowday, gurigaasi noloshiisi waa hallowday. Dadkaasi waxay noqonayaan uun dad midba midka kaleeto iska ilaalinayo, midba midka kale iska jirayo. Hadda noloshii la rabay inay isdhex gashay, Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkiinu dharkiinnii wey, idinkuna dharkoodii baa tihiin. Haddii shaki meesha yimaado layskala ilaaliyo, ma waxba hagaagay? Haddaad dharkaagii ka shakida ka war, oo dharkan waaba laiigu dhex jiraaba, dharkan abeesaa ku dhex jirta, hangarallaa ku dhex jira, haddaad ka war, ma soconaya? Dharkan qabi maysa, waad un qaawanaan sooma ma wada joogeysaan adiga dhar aad ka shakiday, reerkaagii oo dharkaagii ah ood ka shakiday, ama reerkaagii oo kaa shakiyay, nolosha aad ku wada joogtaani waa nolol qasan, nolol hagaagsan maaha. Saas daraaddeed baa qodobada asaasiga waxaa ka mid ah oo reerka liibaantiisa iyo xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa keeni kara inay dadka kalsooni ka dhexayso, dad isku kalsoon inay yihiin. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karaysa, iyadoo waktigu inagu dhammaaday, Taqaarub alacraaf wataqaaliid, dadku dhaqankii ay ku soo dhaqmi jireen inuu isu dhow yahay ama isku mid yahay. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa inta badan guriga noloshiisa qeyb badan waxaa ka ah waxyaalihii dadku ay dhaqan ahaan u soo yaqaaneen. Haddii labada ruux ayna isku dhaqan ahayn, isku bulsho ku soo dhex korin, dhaqamadoodii iyo acraaftoodii iyo taqaaliiddoodu kala duwan tahay, isfahamkoodu waa adkaanaya. Waana midda keenaysa marka dadka ajnabiga la isguursado inta badan guurkoodu ma waaro. Limaada? Lianna wax weeyaan waxa uu u arko ninku dhaqankiisii markuu fiiriya waxyaaluhu ku soo weynaaday, waxyaalo badan oo uu arko inay habboon tahay baa laga yaabaa haweeneydan maalan waxa weeye inayba u aragtaba inay khaldan tahay. Waxaa laga yaabaaba iyadoo isle iswanaaji oo u dadaal inay haddana ku hadlayso, leanna waxa weyaan qaab bay wax u aragtaa u soo arki jirtay, aduguna qaab baad wax u soo arki jirtay. Wixii marka waxa weye acraafta waa waxaan garanayaa Nairobi waxaan umalaya 88 inay baa waxaa la isu guuriyey gabadh yani hindiyad ah, gabadh hindiyada wadaad noqotay. Hindiyadu inta badan wadaaddo ma noqdaan, wadaadada yani taqliidiga mooyaane, laakiin saxwada iyo ma qaataan inta badan. Hal gabadh baa hindidii Nairobi joogtay oo dhan baa wadaad ka noqotay. Gabadhii markay wadaad noqotay xijaabkii qaadatay baa reerkoodii soo eriyeen, waa la dayriyey, dhaafaa leh. Gabadhii banaanka ku soo dhacday. Marka wadaadadii waa la tashado, waxaa la yidhi gabadhan nin hal wiil ha loo guuriyey. Nin markaa la islahaa wadaadadii dhalinyaradii meesha joogtay waaba ninka ugu akhyaarsan baa gabadhii loo soo qabtay oo laysku meheriyey. Markii laysku meheriye loo aqalgeeye oo laysu dhisiyo, markii dadkii ay isla degeen, subax kasta gabadhii oo carar ah unbaa wadaadada meeshay xafiiskooda imaanaysa oo dacwo ah. Naa maxaa dhacayoo see wax kaa yihiin? Wax kaloo sheegta ma jiro, ninkan lama noolaan karo bay taaganta. Reerkoodii ay ka dhalatayna waa horay ka soo tagtay gabadhu, waxa weye waa la soo eriyey, haddana waa la kaxayno. War gabadha see tiri oo see, war waxba ma samaynina gabadhu iyadu baa soo carartay, waa la isku celin haddana ayagoon laba beri wada joogin, haddana waa kuwa iyagoo cararo iyadoo fiigay gabadha imaanaysa. War gabadha maxaad ku samaynaysa? Ilaahay wuxuu qadaray say isu wadeen isu wadeen, markii dambe si la yeelo markii la waayo waa la kala furay. Wax kale oo dadkaa dhibaato haysata ma jirtee, gabadhuna curfigii hindiga ee ku soo kortay bay taqaanay, wiilkuna curfigii Soomaaliga ahee waxa weeyaan iska garabrartada ahaa buu wataa. Marka layskeeni maayo, layskeeni maayo. Noloshu isfaham bay u bahantay, isfahamkuna wuxuu u baahan yahay in macnaha waxa weeyaan ay dadkii acraafta isla garanayaan, taqaaliidda isla garanayaan. Way dhici kartaayo waa jiraan inay isla najaxaan oo laba aan is aqoonin oo ajnabi kale intay isguursadaan guurkooda inuu najaxo waa dhici kartaa, laakiin inta badan waa fashilmaa, inta badan waa fashilmaa. Waxa keenana waxa weeye acraaftaasaa lagu kala gedisan yahay, dhaqankaa lagu kala gedisan yahay, taqaaliiddaa lagu kala gedisan yahay. Waxyaalaha sacaadada keeni kara ama liibaanta guriga inuu sii jiro sii waaro dadku isfahmaan ayaa waxaa ka mid ah marka inay dadku dad inta badan iska taqaaliiddoodu iska agdhowda oo dhaqan ahaan isku dhow inay yihiin waa arrin laga maarmaana. Waxaan xusuusnahay Ansaar dumarkoodii, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu nabiga sal lla alay wasalam maalin baa xaaskiisa, Cumar xaaskiisa ayaa maraha hadalkay ku badiso, waxoogaa way sibay ula hadashay uusan ku aqoon jirin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nahoy hadalka iga daa buu ku yidhi. Cumar nin adadag buu ahaayo dee dad kalaaba ka baqi jiray, dumar iskaba dhaaf. Markaasaa waxay tihi, oo Cumarow adigu kaalay dumarka nebiga miyaad ka fiican tahay buui yay ku tiri. Adiga Nebi Maxamed miyaad ka fiican tahay bay ku tiri. Nebi Maxamedba dumarkiisu way la hadlaan oo macnaha waxbay weydiistaan oo hadalka way ku celiyaan, adiga ma Nebi Maxamed aad ka fiican tahay? Cumar waa yaabay. Markaasuu soo tagoo nebiga u yimi sal lla alay wasalam, Xafso oo gabadhiisii ahayd oo nebigu qabay sal alla alay wasalam ayuu u yimid oo markaasu wuxuu ku yidhi, kaa waxaan ku weydiiyey, ma nebigaad hadalka ku celisaan bay tiri. Yuu ku yidhi, ma nebigaad hadalka ku celisaan? Haabay tiri, waa ku celinaa. Markaasuu Cumar nabiga u yimi sal lla alay slam, wuxuu yihi, nebi allow, dumarka nagii aanu Maka kala nimid waa naga fasaadeen buuri, waxaana naga fasaadiyey buu yihi niman meeshan oo reer Madiine ah oo dumarkooda aynay edebsanayn baa naga fasaadiyey buu yihi dumarkii. Halkaasuu ka dhacay. Macnaha waxa weeye curfiga Madiine yaalay dhaqanka waa wada carab, ogow, waa wada carab.
Laakiin guryaha Madiine qaabka looga dhaqmi jiray dumarka iyo ragga mucaamalada dhex maraysa iyo Maka raggii deganaa qaab dhaqanka reerahooda ay ula dhaqmaan baa kala gedisnayd. Middaa wey miduu ka cabaadayo Cumar radi allahu canhu. Maqsadku marka waxa weyaan acraaftu maadaama ay kala duwan tahay, xataa iyagoo dadku wada muslimiin ah, xataa iyagoo laga yaabo inay isku wada jinsi yihiin, haddana acraaftu waa kala duwanaan karaysaa. Kulamaa labada ruux curfigoodu uu isku dhow yahay, kulamaa fahamkoodu isku dhowaado. Ayadana waa qodob muhim. Qodobkan kaga baxaya ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka culimmadu ay tilmaamaan, culimada fiqiga khaasatan, oo waxaa la yidhahdaa mustawaha nolosha iyo bulshada meesha ay kaga jiraan ayadana waa inay isku dhowdahay baa la yidhahda, waa inay isku dhowdahay. Waa masalada ay fuqahadu yidhahdaan, kutubta fiqiga aad ku aragteen oo yidhahdaan alkafaa fi zawaaj. Alkafaa, kafaa'adu waa inay labada ruux kuf isu yihiin. Kufka labada ruuxee isguursanaya ay kuf isu yihiin waxaa loo hayaa keliyata wax daliila, hal arrin baa loo haya oo ah inay isku din yihiin bas. Laakiin wixii kale oo inay dhalasho isku nasab wanaagsan yihiin, uu nasab dhammaystiran yahay, nasab dhiman, waxaasoo dhan waxba kama jiro, daliilla ma leh. Dadka bini aadam baa wada, Aadam baa wada dhalay, intuu Aadam dhalayna waa wada nasab, wax nasab dhiman la yidhahda ma jiro. Taas markii meesha laga saaray baa fuqahadu waxay yidhaahdeen, laakiin waxaa jira dadku maadaama dabaqada nolosha ay ku kala gedisan yihiin inay isfahmaan waa adkaanaysaa. Saas daraaddeed baa waxay kutubta qaarkood ku qoreen, waxay yidhaahdaan ninka beeraleyda ah ninka ganacsada ah gabadhiisa ma guursado, midka marada tola midka ganacsadaha gabadhiisa ma guursado, midka ganacsadaha midka madaxda gabadhiisa ma guursado. War waxaan xaggeed ka keentay fuqahadiiyo, warkan xaggeed ka keenteen baa leeyahay. Waxay yidhahdeen warkan waxaan ka keennay tajribaan ku gaadhnayoo waa arrin experience lagu gaadhay waay, waa arrin tijaabo lagu gaadhay waay. Limaada? Lianna waxaa xaqiiqo oo jirta, haddii maalan aan nidhaahno gabadhu waxay ka dhalatay qoys masaakiin ah, ama aan nidhaahno wiilku wuxuu ka dhashay qoys masaakiin ah oo iska danlaydoo bulshada qeybteeda hoose ah, gabadhuna waa gabadh ka dhalatay reer taajirahoo xoolo badanoo dhaqaalo lebay ka dhalatay. Labadaa markii laysu guuriyo soo isku rafaadi maayaan? Ya labadaasi markii laysu guuriyo waa isku rafaadayaan, shaki male. Maxay isugu rafaadayaan? Leanna waxa weeye gabadhu waxay doonaysaa mustawihii ay nolosha kaga jirtay, reerkooduna kaga jireen, ay ku soo kortay bay doonaysaa. Ninkana muxuu doonayaa? Mustawihii uu nolosha kaga jiray kuna soo koray tabartiisana ahayd buu doonaya. Soo kaafiya kala dheeri maa? Marka horeba waaba laysku dhacayaaba, waaba laysmaan dhaafayaaba. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay yidhaahdaan waxyaalaha isfahamka ka qayb qaata ayay ka mid tahay labada ruux ee nolosha dhex maraysaay waa inay laba ruux oo mustawaha dhaqaal noloshay ku soo koreen ay isku dhowdaa inay yihiin, si wixii ay yani waxa wuxuusan ka bixi karayninba. Maalan hadda qoysaska hoose oo kaleeto, annaga maalan Kenya markaan joogno o kale, qoysaska hoose waxaa laga yaabaa inay biishaan baa laga yaabaa maalinkii 100 shilin, 200 shilin. Reeraha qaarkoodna maalinkii waxay biishaan maalan 50,000, 100,000 bay biishaan. Gabadhii hooyadeed 100,000 loo dhiibi jiray, subaxda dambe haddii la yidhaahdo 100-ka shilin qaadoo reerka ugu soo adeeg, maxay samaynaysaa? Maba garanaysaba say u farsamaysaba, xataa ma garanaysa. Ismaan dhaafkuba halkaasuu ka imaanaya. Waa masalada marka fuqahadu ay ku qoreen kutubtooda ay leeyihiin alkafaa'a. Kafaa'adu macno kaloo weyn samaynaysa ma jirto, laakiin waxay leeyihiin isfahamka nolosha iyo in wixii laysla garto iyo in macnaha wax weye laysku dego iyo in laysku xasilo, qayb waxaa ka ah dadka isguursanaya waxoogaa dabaqadoodu inay isku dhowdahay oy markaasi dee isla jaan qaadi karaan oo isla tilaabo qaadi karayaan. Muhiimaddu waxa weye walaalayaal iyo qasadku markii lasoo ururiyo waa in yani guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisana lagu asaaso, nidaamka Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala raalli inooga noqdayna lagu wado. Haddii wax yimaadaan oo dadkii waa isku khaldamayaan, khalad yimaadana dariiqadii Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala waa in lagu xaliyo. Sidaa haddii la yeelo insha Allahu tacala guryuhu hagaagaya, waana lagu liibaani, waana lagu barakoobi, waana lagu xasili. Haddiise laakiin nidaamkaa laga saaro, qaabkaa laga saaro, dhibka maanta taagan iyo dhibaatooyin ka badan unbaa la filaya. Intaa ayaan kelimadii kusoo gaabinaya. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaal, insha Allah waqtiga aada u yar dartii dhowr su-aalood ayaan insha Allah sheikh u bandhigi doonaa. Labadan saa-il su-aalahooda aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa su-aalahan soo qoray rag dhalinyaro ah, waxay.
Leeyihiin Sheikhuna Alfaadil, awalan Alla dartii ayaan kuu jecelnahay. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaya inuu nagu kulmiyo taxta carshihi, waxaanu leenahay aamiin. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, haddaan nahay shabaabka, dhib ayaa naga haysta xagga guurka. Mar gabdhaha ayaa shuruud iyo takliif aanan ka bixi karin nagu xiro, sida aroos qaali ah iyo macnaha inaan u dhigno. Marna waalidiinta ayaa noo diida. Marka maxaa noogu talin laheed? Su-aasha labaad u dhow su-aashaasi wuxuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah, waxaan in badan doondoonaa gabar wanaagsan oo ducaysan ama akhlaaq diin lah, waana la ahay sheekh. Marka waxaad nagula talisaa sidaan ku heli lahayn gabdho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koobaad, axabakum allahu aladii axbabtanii min ajlihi. Marka labaad waxa weeye guurka runtii dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guurka ku degdegaan oo guurkan la daahinayo in la iska daayo. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, dhalinyaradii buu nebigu uri sal lla alay wasalam, guursada, ninkii nin heli kara kharashka guurka ha guursada buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Waaga Nebi Maxamed uu sidaa lahaa salawatu rabbi wasalaamu calayhi, fitanku uma badnayn sidan hadda ay u badan yihiin. Kulamaa ay fitnadu badatana waxaa loo baahan yahay ruuxu gaashaankii uu kaga gaashaaman lahaa fitnada inuu samaysto iyo guriguu ka geli lahaa. Rag iyo dumarba guri sidaad rabtay aan ahayn oo shuruudihii aada wadatay wax kaa dhiman yihiin baa dhaamo guri la-aan. Limaada? Ilaahay kama dhigo subxaana wa tacaala, laakiin waxaa dhici karta fitankan socda inaad ku dhacdo faaxisho, inaad ku dhacdaa dhici karta oo adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba aad khatar kartaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed in guurka la dedejiyo, horay loo guursado, waa sida ay shareecadeennu ku talinaysa. Horay u guursada. Ciddii aan guur heli karinin, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ha soomo, maxaa yeele soonka ayaa shahwada jebinaya, isagaa idin dhufaanaya buu nebigu sal ly slam. Macnaa waxa weeyaan, maadaama uu shahwadan faraha badan ay ka imaanayso cunitaanka iyo cabitaanka faraha badan iyo jidhka nafaqada qaadanaya, jidhku hadday nafaqadii ku yaraato waxaa yaraanaysa shahwadii baa yaa daciifaysa. Saas daraaddeed nebigu wuxu uhi sal ly slam, sooma. Marka hadda yacni waxaan u malaynayaa guurku ma adka, saa uma adka. Dumarka haddii ay jirto oo shuruudo iyo qaab gooniya iyo guri iyo fakfak iyo waxyaalahana, runtii waxa weeyaan waa waxyaalaha guurka caqabaadka ku noqda. Guurku hadduu adkaadana zinadaa fududaata. Mar walbo guurka la fududeeyo zinadaa yaraata. Mar kasta oo guurku adkaadana zinadaa fududaata. Limaada? Lianna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaashaha haddii uu adkaado dariiq xaaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo waay. Guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka, oo nabigu sal lla lay slam wuxuu yihi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharash yar. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo ha la sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kanaa la sameeyey iyo yani xataa dadka qaarkood yani caqli xumadooda waxay gelayaan daymo aan caadi ahayn, daymo aan caadi ahayn oo wax kalifay uusan jirin, wax duruufoo kalifaysana ayna jirin, waxay ku bixinayan haddana macno la-aan. Australia maalin aan tegey baa waxaa la ii sheegahayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne. Waxaa laigu yidhi 2 wiig ka hor baa Soomaali mid Soomaaliya aroostay.
Wax badan ma haysanine, lacago fara badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii, xataa waxaa lagu yidhi ilaa 40 mise 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicoptero inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinayo. Ninkan nin adeer u ahaa oo ii warramayey baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig, arooskii intaasoo kharasha lagu galay, wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey banaanka kusoo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasa waxay yidhahdeen, hooyo meeshaasaan joognaa, waxoogaa baan u baahnaa, wax noo soo tuur. Kii adeerkii habuu u yimid oo wuxuu yidhi, adeer hade waxa wey hooyihii aabba halkaa joogay, bal $1,000 idaymi. $1,000 idaymi. Waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iyey waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu u leeyahay $1,000 buu u leeyahay. Caqli xumo ka weyn adiga weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha ah way, safiihnimo waay. Waxaa la doonayaa marka wax weyn ma ah, muhiimaddu waxa weeyaan labada ruux inay is arkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigayo inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meherka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheeg sheego macno weyn kuma fadhido. Muhiimaddaa laga aadaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yani waxa weeye xoogga la saaraa loo bahay. Wixii kaleeto oo dhanna la fududeeyo. Heer waxay gaadhi khaliijkao kale hadda markaad tagto khaliijka, Sacuudigaan joogi jirnay, Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashii waa isu baahan yihiin, waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca daalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina banaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya 4 sac, kolba telefoon buu diraya. Maxaa kala hortaagan dadka? Waxaa kala hortaagan caado adkaatay oo meel laga maro lala yahay. Marka ugu horeysaba meherkeeda waxaa laga bilaabayaa 40,000, 50,000, 100,000 oo riyaal soo dhig baa lagu leeyahay. Ma heli karo. Gabdhihii qaar baa say guryaha u joogaan bay ku gumaysamayaan, ku weynaanayaan. Wiilashii meeshana iyagana rafaadsan yihin. Soomaalidu hadda meeshay kusii socoto halkaa wey, halkaa wey. Haddaan la daba qabanin oon dib loo soo noqonin oo lagu soo noqonin maalinkii yani waxa weye labada neefoo lo-daa iyo misxafka qur-aankaa iyo misxaf qur-aana raggii ku mehersaday baa jooga gabdhaha. Waxoogaagii haddaan lagu soo noqonin barakada lahaa, wala meel xun baa lagu sii socdaa. Dhalinyarada marka rag iyo dumarba guurka ha la fududeeyo, kharashaadkan la dul saaraya waxana ha laga fududeeyo, zinada iyo xumaanta iyo faaxishadu si ay u adkaato oo dhalinyaradii ay u helaan baahidoodii inay gutaan. Masalada kaleete ah gabadh ii qalantaba waan la ahay, warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Adiga laftaada haddaad ismiisaanto oo aada miisaanka isa saarto, malaha waxaan u malaynayaa naftaadaadan aqoonine gabadh kuu qalantaiyo mid kaa fiicanba waad heli lahayd. Haddii aad diin sheegayso, kuwa gabdho kaa diin badan baa jira. Haddaad qurux tahay, gabdho kaa qurux badan baa jira. Wax walboo tahayba gabdho kaaga sitaa jira. Marmarka qaarkoodna shuruudahan faraha badan ee ad adag ee dhallinyaradu iska dhaadhicinayaan ee dejisanayaan, shuruudaha laftoodaaba marmarka qaarkood caqabo ku noqdo. Oo qaar baa waxay sawiranayaan haweenkii ahli jannada, haweenkii ahli jannada sawir ah bay meesha soo dhiganayaan. Waraadha kuwaasi meeshan lagama helo, kuwani meeshan ma joogaan. Sawirka mubaalaqahee lagu xeel dheeraanayo ka bax, mid ku deeqda iyo boqolaal kugu filan iyo boqolaal kaa fiican ba insha allahu tacala waad helaysa. Intaa nabigu kuu sheegay qabso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Haweentu diinaha ku lahaato, wixii kale ilahay kugu darana waa waxaaga wax lagugu dar wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ilkan isla su-aasha hadda ayuu rabaa faahfaahin. Wuxuu leeyahay, maadaama qofka diin iyo akhlaaq lagu doorto, maxaa loola jeedaa marka hore diinta? Ma inay gabadha qur-aanka xifdisan tahay ama wiilka qur-aanka xaafid u yahaa? Ma in diinta u yaqaanaa? Maxaa loola jeedaa diinta? Haddaan israacsado, wuxuu leeyahay saa-ilkaana, sheekh, waxaan rabaa inaan guursado gabar. Gabadhan waxaa waalidkeeda igu yidhi gabadhan waxay dhalatay bil 3 ah. Marka waxaasi ma wax khuraafada mise waxbaa ka jira? Waxaa liigu diiday gabadha inaan guursado inay bil 3 dhalatay. Isla su-aal ku saabsan su-aalahaas oo waalidiinta ku saabsan, Wuxuu leeyahay saa-iilkan, gabar aan ku doortay diin iyo akhlaaq ayaan heshiinay, waan isjecelnahay, laakiin waalidkii ayaa isu kaan diidan, iyagoo cillad uga dhigaya in ay gabadha gobol kale ka timid ama wiilka gobol kale ka yimid. Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadha diinta le waxaa laga wadaa bimacnaha inuu ruuxu ruux diinta islaamka iltisaamaya oo waajibaadkiisana gudanaya, xaaraam caddaanana aan u badrheerhaynin. Intaa haddii laga helo waa ruux diin le wey ruuxaas. Inay qur-aan xifdisan tahay iyo inay kutubta akhrinayso iyo inay sheekho tahay iyo inay brofesooro tahay iyo inay doctooro tahay, intaa haddii ay sii siyaadsato waa khayr, lagu diidi maayo. Laakiin markuu lagu leeyahay daatu diin, waxa weeye haweeneydu waa haweeney in ay tahay diinteeda ogol, iltisaamaysa, ilaahay amarkiisa qaadanaysa, amarka rasuulka qaadanaysa sal lla alay wasalam, waajibaadkeeda diintana gudanaysa, xaaraam muuqatana markaa aan ku dhacaynin. Way ku dhaceen shakhsiyaadku dee ruuxaan qaldamayn ma jiro, laakiin aan muujisanayn, ku madax adeegeen. Ruuxaasaa la yidhahda ruux diin leh, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Intaas waa ku filanta. Dabcan markaan leenahay waajibaadkeeda waa inay gudanayso, macnaa waxaa soo gelaya inay diintii waxay ku cibaadaysato ka taqaano. Inay ku cibaadaysato waa inuu ruux kasta yaqaano. Inta ruux kastoo muslima, rag iyo dumarba, waajibka ku ah oo ah inaad cibaadadaada saxan karto, salaaddii saxan karto, weysadii saxan karto, qabayskii saxan karto, yacni waxa weeyaan soonkii saxan karto. Cibaadaadka waajibka ah cilmi aad ku saxan kartana waa inaad leedahay, waajibaadkii ku saarnaana gudanaysa inta tabartaada, wixii xaaraamana inta tabartaada aad ka fogaanayso. Ruuxa diinta le waa ruuxaas. Qodob horta waa qodobkaas, waxa weye ruuxa diinta le hala qeex marka la yidhahdo kaa isagaa wey. Sharti maaha inuu qur-aanka xifdisan yahay, bal saxaabada iyo salafka intii qur-aanka, waxaan dhihi lahaa saxaabada inta qur-aanka xifdisan oo qur-aanka o dhan wada xifdiday baa yaraaba. Qur-aanka o dhan in la wada xifdiyo way fiican tahay, laakiin sharti maaha. Arrinta labaad oo maxay ahayd? Arrinta ku saabsan gabadhan bil saddexaad bay dhalatay oo laguma siina, bil saddexay dhalatay. Macnaha bil saddexay dhalatay way barakeysan tahay miya mise way hallaysan tahay? Way hallaysan tahay miya? Macnaha burji way burji xun tahay waxbay ka wadaan baan u malaynaya. Waa khuraafaan waxba ka jirin, waay khuraafaan waxba ka jirin. Arbaca bil u dambaysay dhalatay iyo bil saddexa bay dhalatay iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad aansan lahayn. Waay Soomaali uun maalmaha ka mid a mayna dhalateen oo bil saddexa maxay bilaha kale ka qabtaa? Maalmaha kale soo un la mid maaha. Waa khuraafo aan jirin. Waay anigu waxaan maqli jiray arbacada bishu markay dhammaanaysa, arbacada ugu dambaysa ilmaha dhashay Soomaalidu dhixi jireen waa arbaca gooniyaad bay dhahaano, ilmo inta badan aan barakaysnayn oo la baasaystaa dhasha bay dhihi jireen. Waa khuraafadan waxba ka soo ka jirin weeye. Nabigeenuna sal alla alay wasalam waa diiday waxaa la yidhahdo tatayurka. Tatayur waxaa la yidhahdaa baasaysiga, khalqiga inaad qaar ka mid a baasaysato, maalmaha qaarkood baasaysato, maaragtay xayawaanaadka qaarkood baasaysato, dadka qaarkii baasaysato. Soomaalida waxaan garanayaa xataa dadka qaarkood, qabaaisha qaarkood waxay dhihi jireen waagu markuu baryo ood gurigaaga ka kalaahdo, hadduu nin reerkaasa kaa hor yimaado, ruuxa ugu horreeya kaasoo horbaxa uu noqdo, adoon ka dhiijinin lama dhaafo. Oo muxuu galayoo dembi oo looga dhiijinaya? Calashaani baas iyo balaayo wa waa baasaysi, waa nooc baasaysiya wa. Qaarkood waxaan arki jiray marka iyagoo socotaa oo kale ay arkaan ama dawaco ay hormarto ama dhuruwa hormaro oo kale, bay wuxuun bay ka fasiranayaan oo waxay kuleeyihiin ama abshir bay leeyihiin ama way baasaysanayan, waxay leeyihin balaaya inagu soo socoto. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Xayawaanaadkan waxba kuma xidhna, maalmahan waxba kuma xidhna, Ilaahay baa adduunkan maamulaya. Waa nooc iimaan la-aan ah iyo caqiide la-aan iyo diin xumo ah wey. Saas daraaddeed gabadhu ama arbaca ha dhalato ama bil saddexa ha dhalato ama maalin kale ha dhalato, bini aadamku maalin unba dhalan lahay, maalinkuu dhashay iyo isaga iyo dadnimadiisa waxba iskuma xidhna. Haddii lagugu diiday oo reerkii lahaa ay kuu cuskadeen midaasay dhalatayna, waxaad ku tidhahdaa sideedaan ku rabaa dheh, sideedaan ku rabaa, bil saddexeedeedaasaan ku rabaa ugu siiya dheh, wax dhiboo kaa soo gaari ma jiro insha allahu tacala. Mas'alada saddexaad oo ah
Gobolka kadib looga diido gabadha.
Gabadha waxaa la igu diiday gobolka ay ka soo jeedaa. Mid ogaada horta sideedaba, gabadha intaad soo doonto waa lagu diidi karaa. Masaladaas waa inayna dhacdo wey. Ma aqaano fiqigaasi meeshuu inaga soo galee. Waa horaa waxaa laynaga dhaadhiciyay gabadha intaad soo kaxayso waxaad tidhahdaa aabaheed ii meheri, hadduu kuu meherin waayana qaaliga agtiisaa ka meherso. Warkaasi war soconaya maaha, warkaasi war jira maaha. Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed talada guurinta waxaa loogu dhiibayba inuu wax diidi karo wey, inuu wax diidi karo oo ku dhihi karo gabadhan kuma siinayo. Wuxuu ku dhihi karaa faqiir baa tahay, xoole ma haysatid, gabadheeda ma dhaqan kartid, ariyo banaanka mar buu ku dhihi karaa. Wuxuu ku dhihi karaa niyo si ahaantaadaan dabeecadaada iyo dhaqankaagana u bogin, wabillahi tawfiiq, ina kala wadi, haisgiijinin meesha wax kuma lihide, waxba kuma lihid meeshan qasab kuma lihid. Haddii gabadhii iyo waalidkeedu isocdo ay wax ku ogolaadaanna khayr allow dhe, haddii wax laguu diidana ilaa wa ilaaba diin baa ii goynayso waa ku khasbantihiin. War jira maaha, war jira maaha. Waa loo diidi karaa, waana laguu diidi karaa. Haddii laguu diidana gabdhuhu waa badan yihiin, gabadh kala raadso. Insha allahu tacala waxaad helaysaa mid ku ogol, reerkoodiina kula ogol yahay. Laakiin waa khalad in ama gabdhaha waalidkood loo gacan dhaafo ama la yidhaahdo wuu wilaayo baxayo qaaligaan ka mehersanaya, meelahaasaama ka mehersanaya. War jira maaha, war khalada wey. In waalidku uu wax ku dhiso gobol iyo degmo iyo reer iyo qabiil ayadana waa khalad. Maxaa yeele hadda maxaynu soo marayna xadiiskii nabiga sal lay wasalam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu nabig sal lay slam. Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aada raalli ku tihiin hadduu idin yimaado u guuriya buu nabig sal lay slam. Maxaa gobolkiisa kaa galay oo dhalashadiisa kaa galay oo reerkiisa kaa galay oo wiilkani ninkani gabadha ma kaa dhaqan karaa? Diintiisa iyo akhlaaqdiisa ma ku kalsoon tahay? Si buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad yeeli weydaan fitno ballaadhan iyo fasaad weyn baa dhici buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waana midda taagan wey hadda, waa midda taagan wey. Waalidku inuu waxa wax ku saleeyo waa khaldan yahay, gabadhana in guurkeeda sidaa lagu baajiyo waa masale ithmi iyo dembi ah. Laakiin haddayba dhacdaba in laguu diido waxba ha iskiijinin, intaad iska tagto meelahaagaa kale gabadh ka raadsa. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah su-aalaha intooda badan nagooyinkaan u reebi doonaa, saddex su-aalood insha Allah kusoo khatimi doonaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan leeyahay xaas. Dhibaatada jirta waxay tahay markaan u baahda badanaa xaaskayga way igu diidaa, aniguna waxaan ahay nin shaab ah oo in badan u baahan. Taa xalkeeda muxuu noqon karaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam xadiid saxiixa ka sugan oo uu leeyahay haweeneyda hadduu ninkeedu u yeedho oo uu gogosha ugu yeedho oo ay diiddo, isagoo cadhaysanna uu sidaa uu habeenkii ku seexdo, malaa'igta ilaahay baa lacnadaysa ilaa uu waagu ka baryay buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiid kaloo sugan baa nabigu wuxuu ku leeyay sal lla alay wasalam, xataa iyadoo oo ku jirta jikada ku jirta, jikada adigoo ku jira hadduu ku yeedho hawshii gogosha iyo dantii gogoshana uu kaa leeyahay u imo buu nabigu sal ly slm. Shaqada kale o dhan soo jooji, xataa dheriga dabka saaran ha gubto. Xadiis kalea nabiga ka sugan sal lla alay wasalam oo uu leeyahay xataa hadday socoto leeyahay oo ay rati neef geel a saaran tahay calaa dahri qatab, reeriye iyo rati korkii iyadoo saaran, hadduu ka maarmi waayo u yeedho ha soo degta buu nabigu sal ly slm. Kulli dalika maxaa loo leeyahay? Leanna waxaa loo leeyahay guriga waxa loo dhistay wuxuu ahaa muhiimadiisu inuu ninkuna baahi beelo, haweentuna baahi beesho. Howlaha ugu muhiimsan in laysku dhowrsadaa meeshan loo samaystay. Waxaa la diidan yahay marka, waana waxyaalaha ugu inta badan keena weya guriga khilaafkiisa keena wey. Dumarku marka waa inay arrintaa iyadaa ka taxadaraan. Haddii ay yani wax weeyaan uu ninku uu dhalinyaro yahay oo laga yaababa inuu haweenta ka awood badan yahay, markaas de waxaa la odhanayaa uu naa kala guurso, gabadhuna yayna xanaaqin. Markaa hadday noqoto ninkii gabadhii in macnaha wax weeyaan uu dhibayo oo uu rafaadinayo oo markaasi wax weeyaan uu awooddiisu macnaha wax wey ka badan tahay, haddii markaasi wax weeyaan laba iyo saddex iyo ayaduna ha ogola ha guursado, ayadana yuusan rafaadinin, isaguna yuusan israfaadinin. Wabillahi tawfiiq. Shareecada waxbay fasaxday.
Laakiin laba gooroba siday dooniba ha noqotee, xaqaas gogashu waa xuquuqda ugu muhiimsan ee ninku xaaskiisa ku leeyahay. Haddii aynan jirin taa dambeen sheegayo, laakiin dumarkii haweentii ay xanuunsanayso ama ay duruufaysan tahay, ayana duruufteeda in la qadariyo meesha waa ku jirtaa. Duruufteeda in la qadariyo, hadday xanuunsan tahay, hadday jiran tahay, hadday sideeda isaga diidaysana waa miday sharcadu ka hadlaysa, maya, lama ogola marka iyada. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa sheekh inaan ogaada xadka ay shareecada u dejisay ninka khaatibka ah intuu gabadha ka eego iyo qaabku u eegayo.
Waxaan u malaynayaa muxaadarada gudaheeda waan ku sheegay, dumarka haweenka markuu ninku uu doonayo inuu sheeko guur la yeesho, waxaan soo sheegnay inay shareecadu tidhi soo arago, soo fiiri. Ilaa intee buu ka fiirin karaa? Su-aashu waa taas. Culimadu waxay isugu khilaafsan yihiin laba ra'yi. Ra'yi isaga sheegi mayno, isagu waa tabar daran yahy, laakiin laba ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin oo kale oon ka ahayn. Qole waxay leeyihiin wuxuu ka fiirinayaa wejiga iyo labada gacmood intooda hore oo inta badan dumarka u bannaan, dumarku ay banneeyaan, labadaasuu ka arkaya. Ra'yi waa ra'yigaas, waa ra'yiga culimada intooda badan qabaan. Ra'yi kalaa jira oo culimada qaarkood ay qabaan oo ay leeyihiin gurigeeda markay joogto haaliban inta badan jidhkeeda meelaha ka bannaan buu ka fiirin karaa. Guriga markay dumarku joogaan waxaa u bannaan inta badan gacmahay banaysanayaan, lugahay iska banaysanayaan, yani waxa weye luqunta mararka qaarkood xataa timaha way iska banaystaan. Inahaas markay guryahooda joogaan ay banaystaan caadatan, rag ayna la joogin ayagu wada joogaan, inahaasuu ka arki karaa oo ka fiirin karaa bay leeyihiin culimadu. Ra'yigaasaana xoog badan, labada ra'yi kaasaa xoog badan, in macnaha waxa wey haaliban inta muuqata jidhka uu fiirin karayo. Dariiqada uu marayo waataan horey usoo sheegnay, isagaa garanaya, laakiin shareecadu intay u ogolaatay waa intaa. Shardi labaad waa inuu ninkani guurdoon yahay. Qodobkaas aad ha loo qabto. Dumarkii baa laysu fasaxay, aan meesha lagala tegin, waa laysfasaxay, yaan la qaadanin. Waa inaad guurdoon tahay. Haddii aynan guur ka ahayn waxaad soo gelaysaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, kama baxaysid markaa. Ilahay wuxuu yihi mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba oo dumarka fiiradooda ka laaba. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, dumarkana u sheeg buu Alla yidhi subxana wa tacala nabigiisa u sheeg, ayaguna indhaha ha laabeen oo ragga fiiradooda ha ka laabeen iyo wixii ilahay uusan ugu talagelin subxana wa tacala. Maxaa la ogolaaday halkaa xaalo? Waa la ogolaaday oo fiiradaas daruur ahaan baa loo ogolaaday iyo arrintan ka hadlaynay sababtaan horey usoo sharxnay. Ayib, hadda waayahan waxaa aada loo isticmaalaa bahalkan la yidhaha internetka, sooma? Internetkaasaa la iska shukansadaa, isagaa laga hasaawaa, sawiradaa la isu diraa. Xaaladii lays hor imaanhayay waaba dhammaatayba. Ma ku filan yahay oo ma kaga filan yahay? Jawaabtu waa maya. Sawir laysu dirayna yaan lagu kadsoomi, waa idiin sheegaya haddaba. Sawir laysu diray sax ma aha, kaagamana filaan karo ruuxaad doonaysa inaad guursato araggiisa kaagama filaan karayo. Leanna waxa weeye aniga hadda waan idin hor fadhiya, waan madoobahay, sooma? Soo midabkaygu madow maaha. Haddaad tidhahdo isukay sawir oo isa soo qurxi, waxaan iska soo dhigi wax balaaya ka dhacday. Hadda ka hor bay ku dhacday nin yar dhalinyarada ka mid oo Nairobi jooga, gabadh meelahan joogtay malaha isshukaansadeenoo iyadoo taagan bay isu soo sawirtay oo dumar kale iyo qolyo la socoto, meeshii baa sawirka loogu keenay. Muddo markii la wada socday gabadhii way soo tagtay oo waxay timid Kambala, Uganda. Asagina Nairobi buu ka soo tegay oo Kambala la isugu yimid. Asagii baa ii sheekeynayay. Fadhigii ugu horreeye wada fadhiisanay buu oo sheeko isugu nimid. Guri dheer oo jaranjaro loo fulayuu ahayoo malaha gabadha qaraabadeed baa lahay. Gurigii markii intaan ka soo baxay aan soo degayey buuhi, garabkaa laysoo qabtay buui, waan soo degi kari waayey, naxdinta aan naxay buui. Macnaha waxa weeye ruuxii la iisoo sawiray ee sawirka iigu yimid Iyo ruuxani soo hor fadhiistay wax islamaba ahba. Marka kuma filla internet iyo isoo sawir iyo warkaa ka baxa. Warkaas waxaasoo dhan baahidii shareecadu ay rabtayna ma buuxinayo, khaladaad badanna waa ku jiraan, khaladaad badanna waa ku jiraan, booskii shareecadu ay rabtayna ma buuxinayo. Wabillahi towfiiq.
Su-aal akhiir insha Allah way ka baxsan tahay arrimihii guurka. Su-aashaani waxaa soo qoray gabdho badan oo niqaabka xiran ama wejiga asturtay kuna nool dhulkan galbeedka. Marka waxay leeyihiin sheekh, dhibaato badan ayaa naga haysata, maxaadna lagu talin laheed inaan halkaan sii joogno iyo inaan niqaabka xirno, way isku hay qaban laadahay. Marka wixii tala iyo nasiixo ah tafadal sheekh.
Masalada ku saabsan niqaabka ama indhashareerka xidhashadiisa mas'ale ay culimmadu isla meel dhigeen ma aha. Waa masale culimada sunnadu ay isku khilaafsan yihiin qadiiman wa xadiidan, ilaa waqti hore ilaa hadda isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waxay qabaan wejiga haweentu waa cawro, wabittaali waa inay asturto. Culimada qaarkoodna waxay qabaan cawro ma aha, inay asturto waa sida fiican, laakiin cawro ma ahoo astur lagu laasimin maayo. Isla markaas haddayna weji qarsoonayn xataa raggu inay fiiriyaan iyaga xaaraan bay ka tahay, fiiradu iyadu meesheeda waay, laakiin ayada wejigii inay qariso ma laasim baa? Waa masalada ay culimadu ka doodayaan. Khilaaf adag baana culimada dhexdooda yaalla. Meelaha qaarkood haddii ay duruuftu adkaato oo indhashareerku adkaadana wax dhiba uma arko inay gabdhuhu qaataan ra'yiga odhanaya in yacni wejiga ay indhashareerka ka dhigaan dhibaato ma leh. Ra'yiga inay qaataan liduruuf meesha markaa ay joogaan ku saabsan uma arko wax dhibaataa inay ku jirto, waana ra'yi ictibaartiisa la wey. Sida maalan Sheikh Alalbani caleyh raxmatullaahi uu kitaabkiisa ku qoray, kitaab madax bannaan uu ka alifay, wuxuuna soo guuriyey aathaar fara badan oo dumarkii salafka ridwaanullaahi calayhim inay qaarkood weji bannaanaan jireen. Aayadaha kaleeto iyo axaadiista tafsiirkooda laysku haysto meesheeda wey, culimadu ku muransan yihiin. Maadaama marka masaladu masalo noocaasa ay tahay, xaaladda kolba markaa timaadiyo duruufta markaa taaganaya meesha ruuxa uu joogo, kolba inuu wixii yani markaa uu ku socon karo uu ka qaataay mushkilo male, wax baasna uma arko. Haddii gabdhuhu ay ku adkaato inay indha shareer ka wadaan, haddayna ku adkaanayn waa inay wadaan oo ay indhaha xidhaan. Hadday ku adkaato inay indha shareerka iska dhigaan, aniga aragti ahaan wax yani dhiba igulama muuqato. Laakiin culimaa idin joogta inta badanna waxa weeye sida muctabarka meel walba culimada joogta ayaa masaa-ishooda looga dambeeya. Hadday gabdhaha culimadii waddanka joogta yidhaahdeen indhaha xidha, waa inaad indhaha xidhataan, warkayga markaa waxba kama jiro. Hadday culimadii ay indhaha xidha ayna idin dhihinna, masaladu waa masalo noocaas oo la isku khilaafsan yahay, culimaduna ay isku diidan yihiin, laba ra'yo xoog badan baa masalada ku jirta. Inuu sida aysarkee kolba ruuxa u fudud iyo ninkii caalima intuu weydiiyey yidhaahda wax dhibaataa male hadduu ay gabadhu isaga dhigto ceeb ma aha, dhibaatana male insha allahu tacaala. Kolba sidii yani waxa weeyaan duruuftoodu iyo waaqicay ku dhex nool yihiin uu kalifayo. Maxaa yeelay xataa waxaa ka mida qawaacidda shareecada, waxaa ka mid ah sida Sheikhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu kitaabkiisa ku taxqiijiyey, xaaladda uu ruuxa muslimkii gaalada ka baqaya ama uu ka baqayo in dhibaato loo geysto, xaaladda iyada ah wuu ku waafaqi karaa waxyaalaha daahirka ah, maalan lebis iyo waxyaalo noocaasoo kaleeta ah, hadduu baqayo wey, hadduu baqayo baqdintuna ay xaqiiqi tahay wey. Haddayna fulaynimo uun ay iska tahay meesheeda wey, ictibaar male markaas. Laakiin baqdin xaqiiqiya oo naftiisa ama xoolihiisa ama uu u baqaya hadday jirto, xaqiiqi oo dhab ah oo jirta oo waaqic oo jirta hadday tahay, marka qaabka u xeeladaysan karo wuu xeeladaysan karaya. Shareecaduna waa ogosha, rukhaskeeda ayay ka mid tahay, sida Sheikhulislam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa uu ku xaqiijiyey Iqtidaau Siraad almustaqiimka uu ku.